الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu alayh wala alihi saxbi wasalam. Kitaabkeennii baan weli ku jirnaa, baabkii kitaabkii kitaab nikaax la odhan jiray. Caawa darsigeennaana waa darsigii 17aad weeye. Inta aanan marka u gelin fasalkaana u gelin saddexdii aayadood oo faraa'idka, qofkii aan qaadan, yaan qaadan, qof aan qaadan ma jiraa? Adu ma qaadata? Fadal adeer Axmed, ma haystaa? Adeer Axmed, see ku dhici kartaa? Adeer Axmed, adeer, haa, kuwa aayaadka ma haystaa? Ha, war hadda ragga laba rag baa haystee yaa si uge. War adeerka horta balxaajka u dhiib. War hadda wixii ma hay, waa soo badinaynaa marka mar kale hala soo badiyo. Yaade.
Odayaal baa raba loo waraaqa.
Wixii baa dhammaadeen.
Odayaashii lahaa soo badinaynaa aawey.
Haway la soo badiyo weye mar kale. Hala soo badso marka dhammaad si waa ku siinaya, anaa ku siinaysa. Ho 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 ho, hay, in la soo badiya noqonaysa, laakiin dhib ma laha. Haddii aad u baahataan waxaad heli kartaan iyadoo PDF aad heli kartaan. Bismi illaah, bismi illaah. Saddexda aayadood oo ugu horreysay faraa'idka, macnaha asaaska u ahaa, saddexdaas aayadood waxaad ka heli kartaan kitaab la yidhaahdo Arbacu almukhtasaraat annaafica, oo wadaadkii uu qoray nin qaadiya la odhan jiray Faysal ibn Cabdilcasiis Al Mubaarak. Marka aniga taydii waa iigu taale kitaabkii, ciwaankiisa ma aqaan idinka markii la masawiray baa ciwaankiina ka go'ay, laakiin waa jeclaan lahaa runtii inaad shiikha magaciisa aad qodhaan. Wuxuu dhashay 1313kii taariikhda hijrigu markay ahayd. Wuxuu dhintay 1376dii ama 1896dii ayuu dhashay. Wuxuu dhintay 1957dii. Shiikhaas caawan kitaabkiisa aan ka noolaanay waxaa la yidhaahdaa Faysal ibnu Cabdilcasiis Al Mubaarak. Faysal, Faysal qorta Faysal haddaad gelisaan, Google garaysaan, waa heliysaan kitaabka laftigiisa isagoo PDF aad heliysaan. Afar risaalo isagoo isku wadaa ayuu ka dhigay oo mukhtasaraada, axaadiis Imaam Nawawi, Ibn Rajab matnigooda, Addalaa'il alqaadica fi lmawaariith alwaaqica kan baa la dhahaa anii qaybinaya, ciwaankiisu waa saas weeye. Miftaaxu alcarabiyati calaa matni ajrubiya ku xijiyey. Afar, Gidaa alquluub wamufrij lkarb. Afartaa risaalo buu hal mar wada qoray, meel buu ka wada aruurshay, waana la taabacay. Waxaa la taabacay 1370kii hijriyadu markay ahayd baa macnaha isagu shiikhu qoray. Masar baa lagu daabacay 1371dii. Anugu buuggaan markii ugu horreysay oon arkay waxaan ku arkay library ku yaalla waddanka Canada, Robert Library, Toronto University, magaalada Toronto ku taalla, jamacada ugu waaweyn waddanka caanka bay ka mid tahay. Kutubta islaamka o dhan waa yaallaan. Raqam buu leeyahay kitaabka, sida xoolaha sumad ugu dhufanno ayay iyaguna sumad ugu dhuftaan, B for boy iyo B for pencil. 130.4 K 5 4 1988 ayuu librarygaas kitaabkaasu galay. Maaha Soomaaliya iska dheeldheelaysa ad u malaysa. Kitaab kasta wuxuu leeyahay sumad gaara buu leeyahay, weligii ma lumayo. Hadda haddaad Google garaysaan, raadisaan oo jaamacadaha iyo qosolka baxsiga waad helaysaan. Marka Ilaahay khayr ha siiyo wadaadkan. Qaadi wuxuu ka ahaan jiray magaalo la yidhaahdo Jawf, Sacuudiga ku taallaa, Jawf, Aljawf, Aljawf, magaalada Aljawf la yihahdo, xuduudda Ciraaq iyo Carab haddaad tahay Aljawf soo raggaasaa garanaya Aljawf. Aljawf haddii la yidhahdo hadda maanta Garowe iyo Aljawf intay isku jiraan by airplane haddii la yidhahdo, waxaa weeye taqriiban 2595 kilomitr, yani straight line haddaa fiirisid intaas inuu jirta Aljoof ya 2595 kilomitr. Waa kow. Wuxuu ku fiican yahay Googleka by car xataa haddaad tira gaari haddii laha lagu socdo oo jidka iska tooslaan lahaayo, bridge ay ahaan lahayd, xataa wuu soo saarayaayo. Wuxuu yidhi waa 5600 iyo 5660 kilomitr wey baa Aljoof ku tegi kartaa maanta haddaa Garowa ka dhaqaaqdo. Adduunyada waa la fududeeyey, soo maa? Wax walba iska fududiyey. Marka ninka waxaan ula jeeda, ninka caalimkaa, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, kitaab qayima ayuu ka tegey, runtii aad loo akhristo oo weliba aayaadka sida uga shaqeeyey si yaroo aad u fiican oo sahlan wey. Ya Faysal, qorta qorta, Faysal ibnu Cabdilcasiis, Faysal ibnu Cabdilcasiis Al Mubaarak. Dee anaa idin kugu qoray idinka, anaa idiin shaqeeyey. Ninkii idiin soo musawirana u duceeyey isagana, isaga iyo duriyadiisi iyo eeladiisi iyo kulle u duceeyey. Nin baa idiin soo musawiray, anna qalinkaa canaawinkeenu kugu qoray. Marka raggii hadda qaatay wuu qoran yahay, laakiin ragga hore uma qoranayn. Marka ragga horow kitaabkaas sumadlaawaha ka dhigay, lambarka waa ku yaalla librariga, titlekuna waa ku yaallay, laakiin maaqa musawirka waxaa uga jarteen. Qofka cilmigiisa in maaragta la sheego tarikadu ka tegey waa muhiim wey, waxaad Allahi lama sheegto. Ayib, baabkan aan galna. Marka darsigan waxaan dhalay waa darsigii 17aad. Waxaan marayaa 180, safxadda 180. Faslun waalmuxaramaatu. Waalmuxaramaatu, dumarka ay reeban tahay, mamnuuca ay tahay, maxduurka ah, xaaraanta ah in la guursado binasi, Qur'aanka nas ahaan inta ku timid aan la guursan karin, 14 buu yidhi. Waa 14 wey dumarka looma dhowaan karo. 14kaas caqdi iyo xilo midna agtooda ha marin. Sabcun binasabi buu yidhi, toddobo isku nasab baaba tihiinba, xiriir baabeen ka dhexeeya, isku nasab baa tihiin. Wahunna waxa weeye yidhi toddobadaasi alummu, hooyo. Dee ayaam aljaahiliya waxbaa iska jiray, soo maaha? Waxyaalo badan baa iska dhici jiray, iska dhici jiray. Walaa tankixu maa nakaxa aabaa'akum inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. Jaahiliyadii waxaa laga yaabaa aabbihii baa dhimanaya, aayadiis buu iska guursanaya hadduu rabo. Qur-aanka wax waa la mamnuucay, ceeb yani, waxaas wax la ogolaya maaha. Alumma wa in calat baa la yidhi. Korba ha loo socdee, umma, hooyo, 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 ilaa laga gaaro ummina Xaawa. Xaawa hadday timaado waa ka guur looma qabanayo Xaawo. Wain calat, saa ha ku socoto. Sabcun binasbi wahuna alumma wain calat waalbintu, gabadhii aad dhashay, walbintu ama wiilkaa dhalayba, wain safalat, haba hoosayse. Waa ko walbintu wain safalat. Wاluktu buu yidhi, walaal, gabar walaashaayana lama guursan karo, ama ha ahaato tii aad isku hooyo isku aabba ahaydeen, ama isku aabbaha keliya, ama isku hooyo keliya aad ahaydeen, soo ma? Full sister ama half sister ama brother and sister in mother bay, in mother. Xaggaasa ka raacay de wixii luqadii baa iyagii luqa iska faqiira wey, meela aadaan bay garan waaye. Walukhtu markuu ku leeyahay saddexdiiba waa ka farcamayaan weeye, uma dhowaan kartid. Waalcammatu, eedo, eedayana lama guursan karo. Waalkhaalatu, habaryar, waa hooyo walaasheed, soo maa? Lama guursan karo iyada. Wa bintu leesh alakhi, walaalkaa gabadhuu dhalay iyana ma guursan kartid. Wa bintu lukhti, walaashaa gabadhay dhashay agteeda ma mari kartid, iyana waa mamnuuc. Alla subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Warxaa wixii dumarka aabbayaashiin ay guursan ha guursanina, min annisaa, xagga dumarka, ilaa ma qad salaf, cafa Allahu camaa salaf wey. Waa kow. Inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Yani faaxisho ayay ahayd, macnaha zino iyo wax xun bay ahayd, carana waa ka dhalanaysay, wasa'a sabiilan, waddo shahwo lagu gutana taasaa ugu xun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa ko. Xurimat, waxaa la xarimay, calaykum, dushiinna hee, maxaa laga bilaabay? Ummahaatukum, inaad guursataan hooyooyinka waa xaaraan. Maxaa ku xiga? Wa banaatukum, gabdhihiinni, wa akhawaatukum, walaalihii, gabdhihii walaalaha ahaydeen, wa cammaatukum. Akhawaatukum markuu leeyahay saddexda jihaba wey, faraa'idkan kusoo baranay, soo maa? Ha iloobinina. Wa cammaatukum, eedooyinkin, iyo wakhaalaatukum, habaryihin, wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti.
Toddobadaas marka waa binasab, soo ma? Waa ko. Waxaa kaloo ina ka xaaraana wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, hooyooyinkii aad naaskoodii jaqdeen. Hooyadaa maaha, hooyo kale oo macnaha naaska kugu dhigtay, ya iyaduna hooyadaa kale noqonaysa, hooyadaa kale ayay noqonaysaa. Caruurtii ay dhashay lab iyo dhadigna maxay ku noqonayaan? Walaalaha wey, soo maaha? Ha, iyada adeeradeedna maxay ku noqonayaan iyo abtiyaasheedna? Ya de waa inaa iyagana iska jirtaa, iyagana waa iska ilaalinaysa waxaasoo dhan. Sida waxay la mid tahay yani hooyadaa ciddii la dhashay halkaa kaga cabir qaado tii aad naaskeeda nuugtay. Waa kow. Iyaduna waxa weeye waa saasaa Ilaahay yidhi wa akhawaatukum min aradaaca, gabdhihii ya islaantaasu ay dhashay waa walaalahaay oo kale weeye, iyagana ma guursan kartid biradaaca. Ogaada marka qaacidaa jirta marka ilmaha naaska wada nuuga, haddii naas la wada nuugo wax walbaba waa maxramiya ku timaada, laakiin naas la wada nuugay hee layskuma dhaxlo, dhaxal ma leh, laa tawaaruf, dhaxal layskuma dhaxlo radaaco. Intii kale laakiin waa bes. Haa, gabar aad hooyadeed naaska nuugtay ya maxram ma u noqon karta? Xajka mama wadi kartaa? Nacam, waa walaasha, walaasha wey. Hadda naas waa wada nuugteen ka hor bas. Naaskaas nuugistaas baa marka fuqahadu saddex ba meelahaas u qaybqaybiyaan, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye marka hore waa Qur-aanka waxaa soo degtay baa 10 jeer in macnaha uu naaskii uu nuugay, laakiin waa la nasakhay. Maxaa laga dhigay? Khamsa maraat. Shaaficiyadu saasay dhahan, khamsa maraat waa inuu nuugaa, mutafariqaat oo kala duwan oo mushabbicaat, uu ka dhargaa naaska isagu iska sii daayaa bay ku leeyihin ilmahaas. Shaaficiya waa niman daqiiq wey, very smart wey, iska ilaaliya. Haa, cayaar ha u malaynina. Khamsa maraat ya oo shantaa jeerna hee oo kala duwan, macnaha different times macnaha, iyo haddana uu ka dhargo isagu iska sii daayo, naaska sii daayo. Waa kan khamsa radacaat oo mutafariqaat ah oo mushabbicaat ah. Warkaas war cad ma yahay? Waa kow. Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo xoogaa adigu iyagu waa labadaas waa ka duwan yihiin oo waxay yidhaahdaan hadduu xataa hal mar nuugay bay yidhahdeen, ya xayumaa wujida bay yidhahdeen, fiirday, xayumaa wujida aridaacu wujida alxukmu bay yidhahdeen. Qaacidadaasi degsadeen. Xadiis bay, xadiis Cuqba ibn Caamir iyo deliishanaya, xadiis bay haystaan laftigooda. Hadduu hal mar xataa nuugay khalaas bay yidhahdeen. Waa Alxanafiya walmaalikiya. Xanabiladu iyaguna xoogaa waa ka duwan yihiin iyaguna sidoo kale, laakiin madhabkaas Shaaficiyada baa aad loogu badan yahay. Xataa distoorka waddanka Masar oo kale kaas waxay qaateen Shaaficiyaday qaateen, kaas Shaaficiyaday qaateen. Waa ko. Wa akhawaatukum min aradaacati wa ummahaatu nisaa'ikum baa la yidhi. Dumarkii aad qabteen hooyooyinkood yaa ma guursan kartaan baa la yidhi. Gabar haddii caqdi uu kugu dhaco, haddeer bay dhegeyst, si fiican u dhegeysta, haddiiba caqdi ku dhaco gabadha, ama u galmood ama ha u galmoon, haddii galabta inta lagugu meeriya adoo aan taaban aad fudhay, hooyadaas ilaa abadil aabidin ma guursan kartid. Hadalkaa mayla fahamteen? Haa, waadix ma tahay? Haa, gabar caqdi kugu dhacay hooyadeed ilaa abadil aabidin uma dhawaan kartid, ama u galmood ama ha u galmood. Waa hawl meesha kugu taallo wey. Wa ummahaatu nisaa'ikum, halkaas aayaddoos ku cadda. Waa ko. Warabaa'ikum allatii fii xujuurikum min nisaa'ikum alatii dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Iyana waa qaacido kale oo waa maxay? Dee islaam baad guursatay, hal ilmaa wadata ama gabar ama wiil waxay rabtaa gabar wadata, gabar bay wadata, waad guursatay, waa lamaan, maasha Allah, wax ka fiican male. Haa, wiilkaa daran caloosha kaaga istaagaya, ragay ku dhacday waan arkay, macnaha nin inta gabar guursaday, islaan guursaday, duurkii markaan seexday wiilkii baa ammaanka waayey buu yidhi, duur sariirtu iska imaanay caloosha kaga tumanaya buu yidhi. Laakiin gabdhuhu waa hayin wey, maasha Allah. Marka islaan gabar wadata ha la ogaado. Waa kow. Marka islaan gabar wadataad guursatay, waad u galmootay, gabadhaas maxay markay noqonaysaa? Ya step father baa u noqonaysaa, soo maaha? Mamnuuc mancan baata marba hadda hooyada u galmootay. Laakiin haddii aadan taaban oo inta wax yimaadeen aad iska fudhay, ya hooyadaad macnaha ciddadeeda kaa dhamaatay, khalaas, gabadhii marka xalaal bay lama aad taabanay, laanna shardiga Qur-aanka saasaa ku jirta, soo maaha?
Min nisaa'ikum dakhaltum bihina waa kinaaya can iljimac weeye, galmadii baa saa laga wadaa. Dakhaltum bihina, haye, fain lam takunuu eesh dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Marka haddaydun u galmoonse gabadhii ya ha islaantu wadatay, islaanta haddayd gabadheedii haddaadan taaban, xalaal bay ku noqonaysaa. Warkaa war cad maya, waa aayadda qur-aanka ahayd, aayadda qur-aanka ahayd waa kow. Aayaddan fasiraynaa inta hore intaan aadin. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, haa, wiilasha idinku aad dhasheen xaasaskoodii, hee, iyaguna wayna ka xaaraan wey. Haa, gabadhii wiilkaagu uu qabay ya iyaguna wayna ka xaaraan iyo ilmihii ay dhaleen. Waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni. Waagi hore de qabla alislaam laba gabdhoodoo walaalaa baa la isla guursan jiray. Laba gabdhoodoo walaala in la isla guursado waa xaaraan wey. Haa, gabar baad qabtaa, walaasheed uma dhowaan kartid. Wa an tajmacu bayna alukhtayni. Marka waa arki doonaayo taxriimka xagga dumarku midna waa mid abadiya, midna waa mid muaqat ah. Muaqat yani waa temporary baa laga wadaa, oo haddii gabadhii aad qabtay tii alla u timaado ama umul raacday ama ay dhimatay ama aad fudhayba, ciddadeeda dhammaatay, walaasheed ma guursan karta mise ma guursan kartid? Nacam, waa guursan karta, laakiin inaad kulmisaa la diidaya. Sida gabar iyo eedadeed ba ay u tahay xaaraan, sunnadaa xarimtay, iyo gabar iyo habaryarteed miyaa la kulmin karaa? Iyana waa mamnuuc. Saasoo kale waa kow. Ilaa maa qad salafa, in Allah kaana gafuuran raxiiman. Marka hadalka soo socdo dhan intaas aayaddaas baa kulminaysa. Waa kow. Waxaan ir marka walmuxaramaatu binasi 14 weeye. Sabcu binasabi wahuna alummu waa hooyo wain calat, walbintu waa gabar wain safrat haba hoosayso, walukhtu min ayi jihaad kaanat wey walaal, walcamatu eedo, walkhaalatu habaryar, wa bintu lakhi, haa, walaal gabadhu dhalay, wa bintu lukhti walaashaa gabashay dhashay. Wathnataani labana biradaaci naas la nuugay dartiis bay xaaraan ku noqdeen, ma guursan kartid. Alummu almurdica hooyadii naaskeeda kuu jaqday ma guursan kartid. Aayaddi baan hadda ku soo marnay, soo maa? Wاlأkhtu min alradaaci, haa, gabadhii hee ay soo maaha, ay macnaha walaasheed, soo maha? Wاlأkhtu min alradaac, gabadhii macnaha waxa weeye ay dhashay, iyadoo ay dhashay, iyana ma guursan kartid. Baabkan baab aad u adag weeyo. Waa aanu meelaha Sacuudiga joognay, wadaad la odhan jiray dhintay oo la odhan jiray Ibn Baas raxmatullahi taala calayhi. Nin kastoo Sacuudiga su-aal laga weydiiyey cilmi radaac, Ibn Baas aad buu odhan jiray. Rakiig sibuu rakiig maskaxda laga shaqaysiy u baahan yahay. Haa, eedu isu bedelaya, habrin isu bedelaysa, adeer buu noqonaya, abtii buu noqonaya, waa laakiin aad ba culimada uga shaqeeyaa runtii, aad ba uga shaqeya. Lakin sheekh waa inoo soo koobay, laakiin waa cilmi daqiiqa wey runtii. Waa kow. Wa arbacun afarna xaaraan waxay ku noqdaan bilmusaaharati, xididnimo. Wa huwa aladii khalaqa min almaai eesh basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Wakaa qur-aanka bayba ku timid. Ha, wa sihran. Ha, suuradda qasamcala soo mahay aayaddu? Hee, warnimo tegey baa tihi, maasha Allah, waa soo jeedaan wallahi. Ha iska ka ilaaliya weligay iska waxbaan waxba qoom moos noo dhigay yirahda, laakiin qoom moos maahan. Waxaan ka wadaa ma soo jeedaan mise ma soo jeedaan? Alfurqaan, maasha Allah. Wa arbacun afarna bilmusaaharati, xididnimo. Xididnimada wax ka fiican male, maasha Allah. Weliga reerka laguma soo noqnoqday, waa la fogaadaa, maasha Allah. Qoys kale rag kala abtiyaal baa ilmaha abtiyaal bay cid bay yeelanaya, wahaakada. Mamnuuc maaha, laakiin qofku inuu maarata xoogaa durko waa iska fiicanta. Maxaa ugu horeeya? Ummu zawja, haddaa ma soo sheegay. Xaaskaaga hooyadii, xaaskaaga hooyadeed miyaa la guursan karaa? Waa maya, waa taan. Warabiiba gabadhii idaa dakhala he bilummi hooyadeed macnaha haddii uu galmooday, aayad quraan ka akrinayna wey. Wa zawjat lab aabbe xaaskiisii, walaa tankixuu maa nakaxa eesh aabaa'ukum. Haa, wata. Wa zawjat libni wiilkaaga xaaskiisii. Ilan xaaska wiilkaagu reer kaloo ka soo guursado, soo maa? Dee xididna baa ina ka dhaxaysa, soo maa? Xaasha, ha u dhowaanin wey. Iyadoona wataa macnaha islaantaas naaska kuu dhigtay usuusheedii iyo furuuc dadkii furuuc ka farcamay, walaalaheed, eedooyinkeed, habaryaraheed, waxaasoo dhan waxay kaa yihiin eesh xaaraan. Waxaase kasi indilaaqaya. Ha, maa yuxram biradacati yuxram binnas, maa yuxram binnas yuxram biradaacati wey. Saas xadiiska nabiga saas waa sal sheekhu halkaan uu ku keenaa, waa keenaya. Waa kow. Wawaaxidatun mid buu yihi min jihati aljamci bay iyaduna xaaraan ku noqotay, wahiya ukhtu zawja, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa salaf. Iyaduna saasay ku noqotay.
Waa kow. Walaa yujmacu, guur laguma kulmin karo, bayna almar'ati, qof dumara, iyo wa cammatiha, gabar iyo eedadeed layslama guursan karo. Waa kow. Walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, gabar iyo habaryarteedna iyaduna waa mamnuuc, waa mamnuuc wey. Oo sunnuhu marmarka qaarkood, Imaam Shaafici baa kitaabka Risaala yidhaahdo, sunnuhu waxay la timaadaa buu yidhi, waxay keentaa buu yidhi can xukmin sakata alqur'aanu, macnaa taxriim ha oo qur-aanka lagu sheegay ba sunnuhu ay xarimi karta. Sunnaha Nabig alay slat slam waxbuu ku xarimay. Waa ka gabar iyo eedada, gabar habarteed lama kulmin karo, sunnahay ku cadda. Laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Rawahu Albukhaariy wa Muslim can dariiq Abu Hurayra. Waa ko. Wayaxrumu min alradaaci, naas la jaqo ama la nuugo xaaraan waxaa ku noqda maa yaxrumu eesh min annasabi. Hadda waataan soo mar dadka nasabka xaaraanta ku ahaayoo kale waa la mid weeye, iska jir weeye. Marka meesha waa ko adilo badan ba halkaa ku keenaya, marka idinku raadiye, akhriya, hoos ka akhriya. Waa kow. Saddex shardi marka baa lagu xiraa naas la jaqay, in macnaha islaanta naaskeeda nuugtay usuusheeda iyo furuucdeeda iyo eedooyinkeeda iyo habaryeed muxuu xaaraan ku noqdaa? Saddex shardi. Kow, an yakuuna aradiicu duuna sanatayn, qofkan nuuska nuugaya waa inuu 2 sano ka yaryahay, soo ma ha? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni. Waa kaa. Labo, wa an turdicahu khamsa radacaatin mutafariqaatin mushabbicaatin curfan. Shaaficiya daqiiq, Allahu akbar. Saddex, wa an yasila allabanu fii kulli min alkhamsi ilaa jawfi aradiici wain qalla, haba yaraadee bay yihahdeen. Horta waa inuu naas jaqay shan jeer, waa inuu naas jaqaa. Waa ko. Saddexdaas shardi bay ina leedahay. Waa kow. Cuyuub annikaax ama alcaqd, labadii qof oo isguursatay ceeb baa ka imaan karta, qof baa cudur waxbaa ka imaan kara. Marka caqdiga markaa waa la fasakhmi karaa haddii la daaweyn karo qofta, waa la daaweyn, haddii kalena dee waxa weeye waa ninku xaq buu u leeyahay, ama gabadha cagsi hadday tahay. Iina macnaha xagga dumarka ka imaan karta, iimana waxay ka imaan karaan xagga ragga, labadaba xaq bay marka u leeyihin. Gabadha haddii ninkii uusan waxba taraynin ya ha oo maro baftaa iska wato, dee iga tag bay leedahay, ha waxba ima taraysid aniga haylu goyn. Wa turaddu almar'atu hee bikhamsati cuyuubin baa layidhi. Gabar la guursaday, qof dumara la guursaday, guurkeedii waxaa lagu celin karaa, lagu diidi karaa shan ceebood haddii laga helo, hadda kaba sii badanba. Kow, biljunuun. Dee waaba waalan tahay, aduguna warran maabaad ahaynba, reerkii markii la joogtay bayba ka dhigtay, adna war ma haysid, hoostaaba laguu geliyeyba. Waa mararka horta waa dhacdaa in junuud mutaqatica, midna waa mid chronica, midna waa mid maarata sometimes marmar dhaca. Ha biljunuun laga yaaba ibna cammi la yihahdo, ibna cammigeed ha lagu asturo la yihahdo, ibna cammiga hadhow balo u tago wareero, gabadhii buu celceliyaa mise waxbuu ka raadshay, waa wareer, habeen walba xarig ku xir, xagga samee, raadi, dhibkeeday leedahay, soo maaha? Waa kaa. Waljudaam, cudurka judaamka la yihahdo isaguna cudur khatar, aad khatar u ah weeye. Waa cilatun baa la yidhi yaxmuru minhu alcudwu yusawadu uma yataqaacu wayatanaahar. Waa cudur aad khatar u ah oo cudwigii xubintii taranka ayaa madoobaanaysa, ayaa gaduudanaysa, madoobaanaysa, waa googo'aysa, waa kala tegtegaysaa. Ilahay naguma rido, cudur khatara wey. Waa kow. Walbaras, baraskana waynu naqaanaa, waa iska cadaanka, waa arki doontaa baraska, isaguna waa cudur isna khatar, sheekhu meeshuu ku sheegayaa. Bayaadun shadiidun yaqbacu ljasad wayadhabu damuumiyatuha, waa cadcadaanka jirka ku dhasha wey baras. Waa kow. Waradqu, xubintii taranka baaba hilib isku gooye wey, macnaha insidaadu ha maxal iljimaaci laftigiisii bilaxm. Maxaa wax ka doontaa marka? Hilib baaba isku gooye, waa wax dhici kara mise ma dhici karta? Waa dhici karta. Bilaxmi ya buro iyo wakaa waxay rabtaa noqoto aduu bilaxm ama buro waxay rabtaa noqoto. Waa kow. Walqarni, qarniguna waa gees baa laga wadaa. Maxaa laga wadaa? Laf baaba ku taagan, xagee ka maraysaa marka? Waa mushkilad iyaduna, soo ma? Weligaaba qabqable laf baaba meesha kaa horeysaba. Marka cuyuubtay ka mid tahay imaan kara iyo cuyuubo kaleba waa imaan karaan hadda, laakiin dee raggana waa la baara, gabdhahana waa la baaraa. Dee cudurro kale iyo walciyaadu billahi AIDS iyo kansar iyo balaayo kale iyo biological in la baara iyo fiqiga islaamka aad baa runtii maaragtay Arday baa arkaysa master ku samaynaysa, PhD ku samaynaysa dunida Islaam. Dunida iska hurdo maaha, Soomaalida iska hurde. Aad baa loo baaraa zawaajka iyo lasu baaraya, basma waraasiyaa la yidhahdaayo, DNA baa la iska qaadaya, waxbaa la samaynayaayo. Ya halkan laftigeeda DNA-ga waa la iska qaadaa baa lagu lahaa. Haddaa rabta gabar, haddaa ka shakisid ya ama wiilka ay ka shaki, xaq waxay u leedahay hadday ku tara ardaaliyo ana waa kaa shakisana, orod dhakhtar baa u teginaa, soo ma? Xaq bay u leedahay, ma diidi kartid, ma diidi kartid.
Dhakhtar baa hadda, dhakhtar baa le, dhakhtarka qalaya.
Ya.
Dhakhtar baa le goynaya.
Ha, laakiin dhakhtar hiqa ma yahay lagu kalsoonaan karo? Test tube ama isku khaldaa mid ardaala kiisa ama ku khalda, waa khatar wallahi. Haddaad aragtaan fiqiga islaamiga marka DNA-ga laga sheekaynayo, aad buu khatar u yahay. Test tube mararka qaarka waxaa laga yaabaa kan laabka jooga inuu wax iska khariban yahay oo wax isku khaldo. Kii Zayd lahaa Camar u geeyey, Axmed lahaa wadaad anoo kale iska miskiina, laga yaaba inuu mid ii kale ardaala ku khaldayo. War wadaad waa jirantahay, iska tago halkaa qaracmo. Marka waa adag tahay, ogow, in la fududaysta maaha, waa masale aad khatar u ah runta, culimada aad bay uga hadla.
DNA-ga in yaraan u istaagnay annagu laakiin waxaa loo isticmaalaa ilmaha la isku qabto.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Baa dhalay, hebel baa dhalay unbaa DNA.
Mar waa mar baa si fiican linafyi iyo ithbaat baa la kala yidhaahdaa, marna waa lagu diidi kara.
Shareecadu ma ogoshahay DNA?
De maxaa loo ogolaan waaye? Waa caamil musaacid, wasaa'ilka wasaa'il ithbaatkay soo dhex gashaa. Wasaa'ilka wax lagu sugo ama jariimada lagu sugo waa ka mid alxadiid, sax wey. Kamarada xataa ka mid ah. Ha, haddii nin supermarket tagto, soo gal, kamarada qabato, qaadiga loo keeno, ardaalihi waa adigu leeyahay, xaggee ka maraysa? Waaba kaas baa lagu leeyahay, hebel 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 baa taa saacaddaas meesha, xataa kamaradu saacaddii bay qoraysa. Caamaha musaacidkay ka mid tahay runtii, waa fiicanta. Ha, traffic looga adduunyada haddaad tagtaa, Ingiriiska oo kale, mid Soomaaliya laga sheegayo isagoo Ingiriiska weli buu qashin dariiq saa ugu tuuray, kamaraa qabatay, askarigii ugu dambeeyey baa arkay, dhag seer kaale baa leeyahay, horta bal qashinka qaad baa leeyahay, tuurtay, isagoo isma oga diinka kur loogu talagalay. Ha, fine waa loo jaray, good, saasaa fiican. Al yaa maanta ku dabaqa Soomaali. Ha, qashin damba bay tuureen, ha, qashin bay tuureen. Ha, marka iyaduna waa cillo jirta wey. Marka waa ku yaana ku dheeraanina, intaasaan uga haro. Wayuraddu rajulu bikhamsati cuyuubin, isagana ha ninkiina shan ceebood baa gabadha hadday ku aragto, ninka aad ii keenteen oo aad guriga ii soo geliseen, ya intaan mid ka mida iyo wax kalaba ayuu qabaa. Kow, maxaa ugu horreeya? Waaba majnuunba, waaba waaliya, waa nin waalana gabar loo geeyay, adoo ka war buurtaas ku hayaa, qaarta madaxuu jabinayaaba. Miskiinta maxay samaysaa? Waa ina sariirta hoosta ka gashaa, tiraada hooyaybu aabboy tiraa. Majnuun waa waalaya, soo maaha? Automatically waa laga sii daynaya. Waa kow. Waljudaan buu qabaaba, cudurka khatarta aan sheegina ayuu qabaa. Cudurgu macnaha organkiisii baaba jiranba oo bala qaba, badoobaaday oo bala qaba, oo gabadhi balay aragto waa cararta. Walbaras, baraska iyo sida gabadha u qabta isla inuu baras qabo, war haga tag bata, waxay baraska qabo aniga ii soo ogaanin. Waljad, iyaduna khatarteeda sooma leh, meeshay wax ka sugaysay waxbaba kuma yaalla, waa mushkilad. Haa, cudugii oo dhan baaba go'anba, maba yaalla meeshaba kuma yaalla. Maxay xaggee wax ka raadinaysaa marka? Haa, ha iska tagto. Haa, waa mushkilad wey. Qadcu dakar bay yidhaha halka ku taala, qadcu dakar waa ko. Walcunna, alla tanaa iyaduna khatar ah. Cunaduna iyaduna waa khatar oo marna qofku isagaa isku sababa, marna waxa laga yaaba min Allah inay ka timaado, qofku iska daalo inta da noqday oo kale, oo rag da'aan oo khatarana waa 90 jir, 80 jir baa arkaysaa saa, maasha Allah, Ilahay inta saa ilmo usoo tuuraya baad arki. Haa, marka alcunna cadam alqudrati cala alwaط'i licadami intishaari dakr, waxban baba qariba culummadu. Haa, maxay gabadha tartaa marka baalkii meeba istaagayaba? Mushkilad waa wax dhici kara, soo maa? Haa, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah drugs-ka ka mid ah, xashiishka, qaadka, cocaine, below ka dhargay, morphine, balaayo, waxaas nebit waxaas u qaata, muxuu islaam ka tari karaa? Waxba kama tari karo. Haa, abxaasta iyo researchiga ay sameeyeen waddamada lagu ibtileeyey qaadka oo ay Yamana ka mid tahay, dhakhaatiirtooda waxay sugeen inay cillo tahay, cillo khatar ay tahay. Haweenta qaadka cunta ilmaheedu ilmaha kale waa ka duwan yihiin bizeef. Inta research ba loo sameeyey tacbaan wixii baa ku jira dee. Cathinone baa le maqa inaad taqaan cathinone, active ingredientiga qaadka ku jira waa maadada ugu khatarsan, waxa la cathinone baa la yidhahda. 48 hours meelahaas bay ku jiri kartaa, aad bay khatar u tahay. Haddii concentration ahaan laga soo saaro oo qof carabkiis la saaro, intaasoo cc horuu ka dhimanaya ka warramo geedka laga soo saaro cathinone. Cathinonekaasa wuxuu isu bedelaa cathine.
Morfiinka haddaa artaa, morfiinka soma taqaana dhakhaatiirta, ragga dhakhaatiirta waa morfiinka structurekiisoo kale wey, wuxuu kaga duwan yahay male. Iyo amphetamine-ka darawaliinta caalamka markay taraagiya bala wadaan iyo qaataan ma soo jeed, indhaha saa u taagan maanta o dhan. Markaas hebel aawo, meel buu jiray, qar buu ka dhacay. Waa nin kaniini qaadanaya kahor intuu lacag raadinaya, qaad buu cunayaa, waa wax waalan wey. Ummadiina laa isbaabi'iye soomaalida maqal meesha qabnuu ka dhacay, baabuurkii qabnuu ka dhacay baan maqli jirnay anagoo yaryar. Ila waa niman qaad ka dhargay, dadkiina laaya, baaba'shay, baabaa bay ka dhigeen. Waa musiiba geedka inaad la dagaalantaan wey. Ciyaalka lagala dagaalamo, dumarka hadda bara inuu xaaraan yahay, hadda bara. Ha, Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray baa la yidhi, Sayid Cali Imaam Shaafici midkood buu ahaa, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas, wuxuu ohan jiray callimuu awlaadakum ya ana azinaa xaraamun waalkhamru xaraamun. War bara buu ohan jiray ilmaha waxna ina xaaraan yihin, ku tarbiyay haddeertaan. Marka qaad haddaad rabtaa in la cirib gooyo, dhallinyarada ka ilaaliya, hadda ha laga ilaaliyo, waa musiibo, ha laga joojiyo. Waa kow. Walcunna waa kaa. Culimmadu waxay yidhahdeen marka haddii uu odagii ama wiilkii ama wiil baaba laga yaaba inuu ku dhacay qaad iyo bele ka dhergoo kale, wax ka tari waayo, islaantii qaadigu see la yeelaya? Sayid Cumar iyo waxay samayn jireen baa la yidhi, sanad ha la sugay ohan jireen, sanad, hal sano bal ha loo kaadso, hal celcesho, reerkiisu burburayna. Laakiin runta sharci haddii qaadi inta loo geeyo, dhakhtar fiqaa loo geeyo oo uu sugo inuusan gabadha waxba ka tari karin, qaadiga ugu horreeya islaamka ka sii daynaya. Sanad khasab maaha, sanadku khasab maaha, sanad bal ha loo kaadshaa la leeyahay. Nimanka fuqahada wale man khatar waxay leeyihiin hadday ka soo dacwoodo tira waxba igama tarayo, kaalay baa laleeyahayo, qol halkaasaa la leeyahay, waryaa qolkaa gal baa la leeyahay, ha yalla shaqayso. Hadduu wax ka qabtana khayr, hadduu wax ka qaba inay been sheegayso sooma dhici karto. Ha, qolkaa geliya odhan jiray. Qudaadu niman khataray ahaayeen. Drugskoo kale, qofka hadduu drug qaato waxay ku baari jireen mataqaana oo loo keeno nin qaadi qudaadii hore, markii saa loogu keeno wuxuu odhan jiray, ha, muu khamru cabe, ha, ma cabin, ma cabin buu leeyahay. Markaasuu leeyahay iqra suurat alkaafiruun akhri buu odhan jiray. Suurat alkaafiruun hadduma soo maaha, laa acbud maa tacbuduuna walaa, hadduu isku dardarmo ardaalku waa cabsan yahay, ii xero buu odhan jiray. Maskax bay isticmaali jireen kawar fuqahada hor khatar bay ahaayeen. Ha, qul alkaafiruun akhri baa la leeyahay, ha, qul alkaafiruun. Maalmaha weekendiga iyo waddamadaas iyo Soomaalida arago markii khamre baqla cabo, taraafikadu bahal yar bay wataanoo sankay u saarayaan. Marka alcoholka waxaa loo gelaya maaqan 0.4 miyo maaqan ma garan maaqan wallahi in bay nisba yar baa jirta. Hadduu intaa ka bato gaariga waa lagaa dhigaya, dhig baa lagu leeyahay, majnuun yaho, ummadaad laynaysaa, garaamana waa lagu jaraya isla markiiba. Innagu hadda dee qaad buu cunaya u jaraya, waa marqaasa indhahasaa u taaganba, ciil badan maxaa meesha dad ku baaba'ay. Marka ciniinku isaguna sidaasoo kale waa arki doonaa cuyuubahaas hadda aan sheegnay oo dhan, oo ragga iyo dumarka laftigooda dhakhaatiirta iyo cilmiga dibiga ee mucaasarkaa baa lala kaalmaysta, loo geeya. Cilmu miiraadka markaan soo maray waxaan soo dhaafnay labeebka kutubta fiqiga ha la sugo, ma dakar buu u badan yahay, ma unhaa buu u badan yahay, waxaas maanta laga teg. Dhakhtar muslima oo hiqaa baa loo geenayaa. Ma labeebka xaggee u badan yahay baa leeyahay, ma lab buu u badan yahay mise dhadig buu u badan yahay? Ilaa dhaxal baa meesha yaala moogta. Ha, dhaxal nin lehe, Soomaalida waxay tahay dhaxal nin leh, dhaxal nin leh lagama dhowro, sooma ahayn? Maamaa saasaa jirta, horaa laga siiyaa wey. Dhaxal nin leh lagama dhowro, dhaxal nin leh lagama dhowray ohan jiray, maamaa saasaa ma jirta. Inaguna waan iska haysanaa xoolihii. Ayib, wa faslu wayustaxabu buu yidhi, waxaa sunnaa tasmiyatu lmahri, meherkii in la magacaabo fi nikaaxi. Tasmiyatu leesh almahri fi nikaax, Shaaficiyada saa qabta, laakiin culamada qaarka kale qaar baa dhahaya isla markiiba hala dhiibo. Wa aatu nisaaa eesh saduqaatihina nixla baa ilahi waa lilwujuub, waxaad waa leedahay maaha, iyadaa iska leh. Waliba wa aatu nisaa saduqaatihinna, fiir damiirka iyagaa loo celiyey. Ha, damiirkaasna wuxuu keenaa bay culimmadu yidhaahdeen, sida Cabdiraxmaan Sicdi kitaabkiisa maarata taysiirka wuxuu yidhaahdaa macnaha litamliik, iyadaa iskale wey, aabba ma laha, cid kale ma laha, walaal ma laha, waa xaqeedii wey, fartaa laga saaraya. Wa aatu nisaa saduqaatihinna. Ha, hadeerba ninki lagu leeyaho ha iska baxsho, ha iska siiyo, weligeed baa ha tiraahda lagama rabay, waxaas waxba kama jiraan, xaqay leedahay wey, waa la siiya, xaqaa qaadaa la yidhahda. Waa kow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii meher uu dumar guursaday baa layidhi 12 uqiyad. Uqiyad baan dhahnaa sooma? Uqiyad ma taqaanaa? Uqiyadda miisaanka soo uqiyad maa dhahnaa, maxaa dhahnaa? War yaa uqiyad garanaya? Ya uqiyaddii hawaka waa garaam waka, macnaha 120 adugu garaam Oo qalina bay u dhigmaysay baa layidhi. Waa kow. Hadduu ugu bato meherku baa layidhi 500 oo dirham, oo macnaha u dhiganta 30 ilaa 150 garaam oo qalin ah. Shaaficiyada saas kutubta ka qoraa, intaa yuusan ka badan. Nabigu waana u duceeyey gabarba gabar intay ka meher yar tahay. Runta nabigu waa u duceeyey sal Allahu alayh wasalam. Laakiin waxaan maanta jira xoogaaba qaylinaya ma qabata marka saanaa khaldan ya hadda hoos idinkaa maqlaya hahe. Marka in la fududeeyo waa shay aad iyo aad runtii muhiim u ah oo laga maarmaana. Waa ko. Cabdiraxmaan Asacdi wuxuu leeyahay: ina almahra yudfacu ila almar'ati ida kaanat mukallafatan wa annaha tamlikuhu bilcaqdi, liannahu he idaafaة ilayha, walidaafatu taqtadii altamliik buu saasuu kitaabkiisa ku leeyahay markuu aayaddaa fasirayo. Haddaan rabtaan u noqdo. Fain lam yusama, haddaan la magacaabin meherkii, caqdigii baa dhacay, meherkiina lama sheegin, saxa alcaqdu, caqdiga horta saxiix buu noqonayaa. Haddaan la magacaabin, macnaha meherkii la sheegin, caqdigii wuxuu noqonayaa saxiix. Waa ko, saxiix buu noqonayaa. Oo aayadda Qur-aanka: laa junaxa calaykum in talaqtum الnisaء maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahuna fariidatan. Aayadda baaba kuu sheegaysaba, laa xaraj, tafridu lahuna fariidatan ay tusamu lahuna mahran. Waa ko. Wayustaxabu tasmiyat almahri cinda alcaqdi, waa wax aad iyo aad sunno ah oo fiican weeye, in laga tago runtii ma fiicna. Wawajaba almahru bialaaثati ashyaa, meher wuxuu ku waajibaa saddex shay. An yafridahu azawju calaa nafsihi, waxaaba dhici karta nin inuu meherka isagu isku waajibiyeba, gabar in ay ku qanacdo, gabar yahay intaas baan ku siinaya, oo ay tiraahdo hawraarsan, waa aqbalay, isagaa isku waajibiye markaa, waana xaqeedii, igana hoo, waa kaas, waa laga qoraya. Aw yafridahu alxaakimu, macnaa qaadigii baa laga wadaa, qaadi uu yidhahdo gabadhaas meherkeedu waa intaa. Ida imtanaca asawju min tasmiyati he mahrin lisawjati aw ikhtalafa fii qadrihi, ama laba magacaabine ay gabadhi tiraahdo aniga wuxuu ahaa 5000, isna uu yidhahda maye 500 buu ahaa. Khilaafka noocaas markuu yimaado, qaadigaa kala goynaya, wuxuu fiirinayaa gabadha iyada oo kale ah intee lagu meheriyaa buu leeyahy. Rag buu dirsanaya, maasha Allah, ciidan baa la shaqaynaya, ma ujeedaan? Ha, rag baa la markaas le gabadhaa kale soo maa intaasaa lagu meheriya 6000, meesha 5000 ka cararayay baabalaga inay 6000 noqoto, ardaaliyo 6000 bixi baa la leeyahay qaadigu. War ka cad male. Qadaaga iyo fatwadu waa kala laba, ogaada. Qadaa waa mulzam, ha, qaadigu hadduu go'aan gaaro lagama noqon karo, laakiin fatwadu waa isbedbedeli kartaa, waa isbedbedeli kartaa. Ama macnaha fatwada ma haddaa rabti ma qaadanaysa, hadday tahay mid aad is leedahay waxbaa lagugu riixay. O kow, wuxuu kaloo ku waajibaa aw yadkhulu biha, hadduuba gabadhiiba u galmooday, hee meherkeena waa waajiba, fayajibu mahru lmithli baa liyihi, iyada oo kale meherkeedii oo kale baa lagaa mahrulmithli baa kutubta aad bay uga buuxdaayo, axkaam maaragtay ama fiqhu lmehri ama axkaam almahri fi shariica alislaamiya iyo magister iyo doctora ayaa lagu sameeyaa. Waad yaabaysaa rasaa'ilka laga qoray haddaa goolgargaraysaan, waad yaabaysaa wax laga qoray, ha, meherkaas iyo sida looga sheekeynayo aad baad u yaabaysaa. Ayib, aw yadkhulu biha fayajibu mahru lmithli, iyadoo kale meherkeedii oo kale baa waajib noqonaya. Waa ko. Walaysa liaqali sadaaqi, meher yaraantiisu hee yaa yaraan ma laha, walaa liakarihina xaddun, yaraantiisuna xad ma leh, badnaanshihiisuna xad ma laha. Wayajuusu, waxaa bannaan baa la yidhi, an yatasawajaha, nin inuu gabarh ku guursado, calaa manfacatin macluumatin, ha, yacni shay waxtar fiican leh. Miaal buu shiiku ka tacliimiha shayئa min alqur'aan. Haddaa gabar tiraahd meher, waxaa meherkaagu ay ku tiraahdo meherkaygu waxaa weeye juscamaha inaad ibartid, ha, xifdan wa tajwiidan wa tilaawatan bay ku tiri. Haye, bal ka war, meherkeedu waa intaa. Waa ko. Gabar kalaa ku tiri meherkaygu waa Saxiixulbukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaari wey meherkaygu. Mid kale waxay ku tiri Musnad Imaam Axmed. Mid waxay tiri meherkaygu hee waa Muqniga. Mid kalea soo mid waxay tiri waa kitaab alummi lishaafici, aniga meherkaygu wey. Waa manaafic soo maaha, wuu soo gadaya, waa u keenaya. Waa kow. Waddamadaas annagoo joogno maraan caqdi samaynaba, gabadha meherkaagu waa intee baa say tiri 40 ariya. Hadda ka war, Kanaday ku noosha, very smart girl bay ahayd, 40 ariyay tiri.
Maasha Allah, lacag maxay taraysaa? Waa iska dhammaanaysaa, kafee baa lagu cabayaay, ariguse waa tarmayaabay tir. Bal ka war say u fikirtay, ka war 40 ariga, wallahi tir, cajiib, maxaa ka fiican 40 ariga? Haa, daga waa daga, soo maha? Dagaa ka go'da, 40 arigay qabsatay. Ya maya, laakiin xaggay usoo diraysa waa loo gadayaa. Adduunyada waa qariyo wey, waa one village wey, basiid. Lacagtay ka qaadaysaa, reerkii ba usoo diraysaa, ii gada bay leedahay, waa loo gadaya, basiid wallah, waa sahlaya. Kanadana waa laga helaa, ogow, idaa laga helaa, waliba ido buurbuuran, maasha Allah, walla idaa laga helaa. Ha, walqalkiya loo qashaa, waa laga helaa, Kanadana waa laga helaa. Waa kow, iyaduna waa kaas meherkii isaguna xad ma leh, laakiin maxaa khayr badan? Inuu mar walbaba uu yar yahay. Maa asdaqa rasuulu llahi sala allah imra'atan min nisaa'ihi walaa usdiqat imra'atu min banaatihi akara min 12 uqiyatan, 12 uqiyadood maba ka badnay nabig alay slam kuwuu guursaday iyo gabdhihiisa midna meherkood intaa kama badnay. Meherka aad uu basiid u yahay. Ha, saasaa la rabaa. Ayib, waa kow, waa kaas. Wayasqutu meher muxuu ku dhacaa marka? Wuxuu ku dhacaa bialaaqi, furitaan dhacay qabla dukhuuli bihaa, gabadhii oo xaaskii aad guursatay, bikran kaanat aw hayiban, waxay rabtaa ha ahaato, yaa adoo aan u galmoon baa guursatay, meherkeedii marka muxuu noqonayaa? Nisfu lmahri. Hadduu 1000 ahaa, 500 bay xaq u yeelanaysa, laan umaada galmoon, ma aadan tegin. Wayasqutu bialaaqi, meherka wuxuu ku dhacayaa dalaaq darti qabla dukhuuli biha, intaan loo galmoon ka hor, muxuu noqonaya? Nisfu lmahri buu noqonaya. Oo xaggee laga keenay? Wain talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan ma fanisfu maa faradtum baa Ilahi subxana wa tacaala. Aayadda qur-aankeed bay taasna ku cadda. Ha, gabadhaas nus bay meherkii qaadanaysa, waa kaas. Wayahbutu laha almahru kaamilan bilmowti aw اdukhuul. Haddiise u galmoodahe, meherka muxuu noqonayaa? Fuul meher baa lagaa qaadaya, kaamil soo ah. Ama waa guursatay, ha, waad guursatay, adoo aan u galmoon baad dhimatay, maxaa lagaa qaadaya marka? Meher kaamila lagaa qaadaya, meher kaamila lagaa qaadaya. Waa ko, waa ko. Faslu wاlwaliimatu cala alcursi mustaxabatun. Alwaliima, maa sha Allah, maa sha Allah. Ha, alwaliima inaguna waliima nirahan, soo maha? Af Soomaaligana xataa waa ku jirta waliima inu rahno ya ade waliimat lcurs, ha, curs, curs, waliimat lcurs sooma nirahno? Waliima u socdaa baa leedahay. Hadda maxaa la isticmaalaa?
Xaflad baa la yidhahdaa hadda.
Xaflad.
Hadda xaflad baa loo
Warnimayo mid baan kuwa hadda badankood waxaan ku arkay, waliba qolada kiilka shanaad baan ku arkayoo alxafla, luqada carabiga xafla la yihahdaa. Maxay dhahaan ma taqaanaa? Xalfad baad maqlaysa, xalfad. Bal idinku u fiirsada, laanka iyo fadi waxbay kala hormarinayaan. Qolada kiilka shanaad baan ku arkay, xalfad baan dhigin, xalfad. War maxay tahay xalfad? Xaflad wey, xafla, xafla, xafla la dhahaa, hala iska soxo. Walwaliimatu hee cala alcursi mustaxabatun baa la yidhi, waa sunno. Walijaabatu ilayha ya walijaabatu ilayha haddii lagugu yeerana hee waajibatun ilaa min cudrin, ama shaqo ama waardiyaa tahay ama ballan kale iyo wax kale aad leedahay mooye, inaad ajiibtid waa laga maarmaan. Xaqu lmuslimi calaa akhiihi muslim markuu nebigu tiri maxaa ka mid ahayd? Wa ijaabat dacwa. Ha, ijaabat dacwa waa xaq qofku muslimka kugu leeyahay, markaa ha u goyne ee u tag. Waa kow. Rasuulkeena Maxamed sal allahu alay sl, idinku waxbaad caadaysateen. Caadadina waa maxay? In mar walbaba weliimada cursigu ay cursiga arooska ka horeyso la maanta la cunaya markaa ninka galmoodo. Nabiga calayh salatu salaam intuu guur guursaday weliima wuxuu sameeyey bacda dukhuul buu samayn jiray. Markuu guursado kadib ayuu ragga u yeeri jiray weliimada. Hadda waa cagsaa laga dhigay. Ha, marka waxaa fiicnayd war bal labada qol xaraaraddu ha ka ba'dee, isku nikaaxsha oo gabadha iyo wiilka kaxeeya oo guriga geeya, oo markii maasha Allah iyagoo faraxsan qodayo cunta hana siiye, laakiin iyagiyo oo maraan is arkinba yaa xoolahoodii laga dhergaya, iyaduna mushkiladka soo ma, laakiin dhibaato ay leedahay male, iyaduna wataa. Waa ko. Walwaliimatu cala alcursi mustaxabatun Munkaraadka in laga ilaaliyana waa laga maarmaan, iyo faqfaqda iyo kibirka iyo lacagta farada baxaysa iyo waxa la isticmaalay, waxaas iyagana in la iska daayo wey. Ha, kharashkan faraha badan oo la gelayo, ha, hebelba gabadhiisa intaasuu dhigay, maanaa ka liita oo islaanta hoosta kaa gasho ku tala, maanaa gabadheeda miyaa xaqiraysaa bay leedahay. Hebleba gabadheeda waxa lagu aroosay hotel hebel oo intee la baxshay $50,000. Bal waxaa ka warrama, ايش الاسراف هذا؟ Khasaara wallahi. Waxaa ka fiicnayd iyagoo inta la siila baabuur ku gato, ciyaalkeena ku dhaysto, dee kaaladii aan sheegaynayo waa kaaladii kaal ahaan loo siiyo. Ha, saasaa ka fiicnaan lahay. Bal maxay taraysaa waxaas? Ha, waa laqwi iyo munkaraadka dhacahaya iyo wiilal iyo gabdho isla rablaynayo. Ha, habeenkaas qaarkood waxay wiilasha ugu yidhahdeen kuwa shayaadiinta beledaayo, tii soo bixi weyday habeenkaasaa la arkaa bay ku leeyihin. Habeenkaasaan arkay buu ku leeyahy. Ha bixin tii lalahaa habeenkaas aroos baa markaasaa la sii daynaya. Waa mushkilad, soo maha? Arrimahaas la iska ilaaliyo. Walle culummadu aad iyo aad munkaraadkaas aad bay culummadu uga digeen, waana arrin aad iyo aad khatar u ah, marka ha la iska jiro. Ayib, Nabigu sal Allahu alay slam Cabdiraxmaan bin Cawf buu maalin maalmaha ka mid uu la kulmay isaga oo hee rinjiyo ma macnaa catar iyo soo marmariyey, maasha Allah, yo shaxshaxa baa nebigu arkay. Siiro Cabdiraxmaan, war bal ii warran buu yidhi, maa hada buu yidhi. Rasuulkaayo, tasawajtu imra'atan calaa wasni nawaatin min dahab buu yidhi. Nawaat waa taa, waa iska timir, xabad timir oo kale, dahab la-eg oo kale baan waxaan gabar ku guursaday buu yidhi, meher uga dhigay buu. Maasha Allah, waa ko dahabku macnaha iyo fido labada meher waa noqon karaa. Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi: baaraka Allahu lak, war Allah kuu barakeeye buu yidhi, laakiin dee awlan walow bishaatin buu yidhi, meherkii bixisaye dee wax gowrac buu yidhi. Isaguna marka Cabdiraxmaan marka xaaskiisa waa u galmooday, maasha Allah, waa ninkaa shaxshaxlo oo shaalkiisa halkaa u saaran yahay. Ha, markaasaa nabigu dareemo yiri: waxaa maanta waxbaa sii kaa yihiinay si waa aroosa. Ha, wax yar nawaad in yaroo dahaban gabar ku aroosay buu, calaa wasni nawaatin min dahab. Ilahay ha kuu barakeeyaa nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam, laakiin war bal wax gowrac, awli walow bishaatin bi, war riba ha noqotay, ri, ha, neef ariya wax gowrac, ha, raggu ha noolaaday, ha ku duceeye wey moogta. Marka haddii arrintaas maaha in ragga qaarkood sameeye, laakiin ha odayaasha waa u ficlaan lahayd in gadaal loogu dhigo, aad bayna ugu ficlaan lahay. Waa koo faslun wataswiyatu fi lqasami, ha, fi lqasmi ahay bayna asawjaati waajibatun baa layidhi. Maa sha Allah, waa nin ka tegey marka halkaan ahey raganimo waa ka ragga halkaan ahaa. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaaca, soo ma ahayn? Wain khiftum eesh maxay ahayd? Fawaaxidatu, soo maaha? Waa ka Shomar Faruq Allah nuxuusan, waa miskiin buu oran jiray ninka xabada ag fadhiya, miskiin, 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 miskiin buu oran jiray. Wataswiyatu haa fi lqasmi bayna asawjaat waajibatu baa layidhi. Dumar haddii aad labo ama saddex ama afar qabtid, inaad macnaha aad baritaanka habeenkii la baryayo iyo mid walba habeenkii loo hoyanayo iyo in si fiican loogu qaybiyo waa shay waajiba. Waa kow. Walaa yadkhulu calaa gayri almaqsuumi laha ligayri xaajatin baa lihi. Mid aan macnaha aysan kaalinteedii aysan ahayn ama markeedii aysan ahayn inuu u galana isagoo aan wax muraada lahayn, ama telefoonu soo iloobay ama lacag masruufa u geynay, waxla saasoo kale waa ugu tegi karaa, laakiin wixii intaa ka soo haray oo kale ligayr xaaja ya dee tii kale haynaasaysa heblaha u tagtay, maxaa ugu tagtay ba caawa anigaa iska lahaay. Xaqeeda waa inaa ilaalisaa, xaqeeda in la ilaaliyo weye, soo maa? Ila ciyaalkii baa soo sheegaye, ciyaalku khatar wey, waxba qarinaya. Aad baa noo yimid bay leeyihin, markaas aslaantii kala qaracmays oo goormuu ina yimid? Wallahi saaka hore iyo maanta hore buu nala joogay. Ya iyagaaba ugu daran. Adeer wuxuu hadday islaam weyn tahay ka warran buy, hadday iyadu kuu idanto sida Uma Sawdo kale, ya waxba dhibaataa male, ay tiraahdo warniyo islaantaada waa kuu fasaxan tahay, marka harta iska imow, idan ku siiso, waa baab kale. Ninka xariifa waa ka dhamaysan kara, soo ma? Ha, waa ka dhamaysan karta. Walaa yadkhul calaa gayri almaqsuumi laha ligayri xaaja, uma tegi kartid. Waidaa araada asafara, marka labuu qabaa, saddex buu qabaa, afar buu qabaa, inuu safruu rabaa, aqraca baynahunna, waa u qori tuurayaa wey, qori tuur oo tii ku raaci lahayd waa inaa u qori tuurtaa. Ha, wa kharaja bilatii takhruju laha alqurca, tii qurcadeedu ay soo baxday yaa ayaa ku raacaysa. Hadday afar yihiin, ilaa safar baad gelaysaaye, afar A iyo B iyo C baad ku qoraysaa ama magacyadoodaad ku qoraysaa. Ha, ilmo yar baad u yeeraysaa, waxa la war cirka u tuur.
Ha, hadda laakiin waa laga ilbaxaan u malaynaya. Qulux yar baa qolada sida baroonigaa ka baranayso, kuwa barooniyaasha cayaar marka tiibanku soo saarayaan saasay u qasaa, soo maaha? Baa koob yar baad kuraysaa ciyaalkaad leedahay, taa saa u qasdo, saa iyo saa tiraahid baa leedahay, mid kala soo bood. Soo wax sahlan maaha. Mid buu la soo baxay, laga yaaba inuu hooyadii la soo baxo, markaa uu farxo, yidhahdo hooyo, maasha Allah, hooyaa safraysa, ama eeddo kale uu soo saaro. Ya waa maxaa lala kaxaysto oo hadda gabdhihiina jab, raggiina jabe. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa kow. Arrintaas shuruud badan bay leedahay oo hadday naashiso tahay oo ninka amarkiisa ay diiddo, joog, ila joog, ila deg, saa yeel, amarkiisii diiddo, waa arki doonaa iyadan, waa soo socota. Waidaa tasawaja jadiidatan baa layidhi, labuu qabay, suu gabar yar buu guursaday. Waa kow. Khasahaa, haa, gabadhii wuxuu la joogayaa bisabci layaalin, haa, 7 habeen buu la joogayaa, in kaanat bikran, hadday gabar tahay, la waxba taqaano, miskiin weeye, 7 beri buu la joogaya. Islaamaha arrintaas sunnihii baa la gudanaya, inay iswaalaan maaha, inay aamusaan weeye. Gabar yar buu odaygu guursaday, ha iska qayliqaliyo, dabcan waa hinaasiyaan, waa iska ibni aadam weeye maarata. Habeenkaas hurda ma jirto. Wa bihalaain in kaanat hayiban, hadday tahay islaanta kaloo aad guursatayna garoob tahayna, 3 beri baad la joogaysaa, soo maa? 3 beri baad la joogaysaa. Khalad yar baa jiro halkaan dhaco oo ninku markuu gabar ama guursado oo uu la aqalgalo, ya salaaddii buu ka tegaya, jamaacadii buu ka tegaya, shaqadii buu ka tegaya, wax walba ka tegaya. War guurku saas maaha. Guurso, reerkaagana ku deganaa, hawlahaagana qabso, jamaacadii ha ka maqnaan. Haa, masaajid qaar baa masaajidka imaanaya, war hebel aawa baa leedahay, ninkii odaga leeyahay waa aqal galay. So what hadduu aqal galayna jamaacad maxaa ka reebay? Inuu yimaado wey, jamacadiisa ka soo qayb galo. Waa kow. Waidaa tasawaja jadiidatan, haa, hadduu guursado, hee, gabar cusub guursado, khasahaa bisabci layaali in kaanat bikran, hadday bikro tahay wey. Waa kow. Wa bihalaain in kaanat hayiban. Wa bilmunaasaba fuqahada waa niman khatara oo gabdhaha bikradoodu waxyaalaha ay ku jabto waxaa ka mid hadday boodoo kale ama meel ay ka dhacdoo kale, ya ama ay guurka ka daahdoo kale, waa ka buri kartaa, soo maa? Waxyaalahaas kale waa cilal jira weeye. Marka maaha in la yidhahdo bikra maaha inaad tirahdo abadan. Cilal asbaab baa jirta ay ku baabi'i karto, asbaab baa jirta. Fuqahada aad ba waxa uga hadlaan, waa daqiiqin runtii, aad ba daqiiq ugu yihiin. Waa ko. Marka iyaduna waa taas. Ayib, waidaa khaafa nushuuza almar'ati baa la yidhi, hee, hadday santaagto, he, odaygii daacatu zawj maba lahaba, markuu hadlaba xaggayba u jeesanaysa, waa la tirsanaysaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam fii suurati Yuusuf baa in xusuusinaya, markii ay islaantii cayrsatay, iyadoo cayrsanaysa yay la kulmeen? Soo casiiska soo maaha bay la kulmeen, soo maaha? Qur-aanku muxuu yidhi? Waalfayaa sayidahaa lada albaab. Alrajul huwa sayid lbeyt, ikhwaani fi llah, isaga master ah. Qur-aankii bay ku tallaaba, amarka isagaa iskale. Waalfayaa eesh sayidahaa lada albaab, daliil qawiya weeye. Ka war ha ilahay qur'anka muxuu law kaana fiihima aalihatun eesh lafasadata, soo maaha? Ilaahya badan hadda ilaah baa habeen buu la tegi lahaa, midna maalin buu la tegi lahaa, soo maaha? Mid cuntada inoo diidi lahaa, laakiin ma jirta. Ilaahun waaxidun wey, wa ilaahukum ilaahun waaxidun, laa ilaha illaa huwa alraxmaan araxiim. Saasoo kale wey, maamul hal qof baa la rabaa. Masaajidka markaad tukan yaana tujiya? Hal imaam, soo maaha? Wala ma taqaanaana fiqhu limaam baa la yahay, rasaa'il baa laga qoray, cilmi weyn baa ku jira. Sufuufta Soomaalida arag inaan samayno, saasaa lagaa rabaa inaad nin hufan tahay, gurigaagu saasuu clean u yahay, safan tahay, cilmi baa ku jira laga qaato, laga bartaa jira. Sufuuftaas cilmi laga baranaya. Haa, askartu markay gaadinaya adduunyada sooma arag, halkaasaa laga qaata safka, sooma arag? Waa ka marka waalfaya sayidaha lada albaab. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allah bacdum calaa bacd ma anfaquu min amwaalihim. Ha, hoggaanka guriga ninkaa leh. Marka adna maxaa lagaa rabaa? Wanaag. Wacaashiruuhunna e bilmacruuf baa lagaa rabaa. Ha, dumarkii weyna, maasha Allah, cuntadii bay karanayaan, ilmihii bay diaperka ka bedelayaan, wax bay samaynayaan, oo reerkii bay xaaqayaan, oo odaygii bay daryeelayaan, oo sariirtiiba, Allahu akbar, sariirta markaa ka bacdi baa go'da la bedelayaayo. Ya khayr, ha khayr, wallahi wax khayrkooda lama koobi karo, lama koobi karo. Marka hal mar yar oo laga yaaba hadday khaldanto inaad buri tiraa hebla hebla waa qof kibirta, la Laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhir baa nabig alay salatu wasalaam. Haddaad xoogaa aad in yar ku aragtay, inta aad faraxsan tahay baa ka badan wey. Ha, si kastoo aad u xanaaqsan tahay, dhinaca dhinac marka kugu qabato wax walbood iloobaysa, soo ma? Maasha Allah, maasha Allah. Wiilasha yarkaa macaa rabaa inaan kiciyo, inaan hor ka gursadaan baa rabaa. Maxay wax badan baa ka maqan. Waa ko halkaasna halkaa. Waidaa khaafa nushuusa almar'ati baa la yidhi, hadday kibir sanka taagto oo ninka wax ka maqli weydo, hee, wacadahaa, waa waaninaya. Walaalay saas maaha, anaa walaalay saas maaha, ittaqi illaah, alla saas yiyo, rasuulku saas yiyo. Wax guurka ka neceb nin baa waxaa xaaskaygii baa wuxuu yidhi aan ku ducaystay buu yidhi ducadii Suurat Alfurqaan ugu dambaysay, rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qura aswaajina, carabiga taqaana soo tiri, maxaa ugu ducaysanaysaa ducada? Dagaal bay ku jiraa fiirid. Rabbana hab lana min aswaajina wa dhurriyaatina qurata acyun. Aswaajina waryaa sawjana, dagaal dagaal. Leesh aswaajina maxaa u leedahay bit maxaa ugu ducaysanaysaa?
Hooyadaasay ka masayr.
Taasay ka masal maadha Ilaahay aayadda Qur-aanka bay aswaajina ku taallaa, xaggee aada? Suurat Alfurqaan dhamaadkeedii. Haa, marka war ma haysaane, jaamacadahana wax u dirsanaysaan iyo kolleejyada tan ya war isjira, war gabdhaha waraysta, war diinta bara oo fiqigaa bara. Wallahi waa degayaa, waana guursanayaa, dad fiican baa, ilmo fiican waa dhalaya. Waxaan aad ula ordaysaan fardu cayn ma aha, inay diinta bartaan baa fardu cayn iyo fardu kifaaya isku lahaa baa taasaa ku ah wallahi. Ha, jaamacad bay aadib kule, shan baa jaamacad ay dhigata, ah, toddoba u diray bukule, Turki ka turay, China igu bartaa bukule medicine. Uma maada baa mid ku yidhi, haye soo baratay, uma maada maba taqaanaba, Chinese iyadoo watayba timi. Malxal akhlaaqdii lagaga soo cayaaray, diintii lagaga socay, wax walba. Soomaalidii hore xoolaha markaan dhoofinayno dhadiga miyaan dhoofinaa? War dhadig lama dhoofiyo, magacii jiriyade lab, haa, soo maa? Warankiyaa la dhoofiya, soo maa? Iyo orgida iyo hadda ma qaado in la xaday, ma qaano wixii qaacidada khaladeen waagi dowladuhu jireen iyo lama ogolaan jirin. Ha, dhadig see u dhoofisaa dhadigaaga? Waaba xoolahan iyo tarmaye. Ha, lama dhoofiyo sameeraha iyo riyaha iyo bar hawadi ha u dhowaan, halaha iyo ratiga iyo baarqabka iyo, ha, waa un rag oo kale, soo maaha? Ha, qoora weyne hala dhoofi, hala diro, meesha baa ka dhaco. Laakiin kuwan waa ku wax tarminaya wey, in la kiciyo maa. Marka ha la waaniyo. Fain abad, haddii ay waanadii diiddo, ila nushuusa, santaag mooye, hajaraha. Dee guriga uga tegi maysada, sariirta baad xoogaa xaggaasaad iska dhiganaysaa, dirintaadaad iska dhiganaysaa, weligeed baa iska galgalta deer. Odaygu waa ceel qabaa. Ha, ta meelahaaga ka soo cashaysid, cuntada ma cunayo, cuntadaada ma cunayo. Ha, ilaa iyadoo ay dareento. Qaarkood waa very smart, markay aragto laba habeen odaygu halkaas seexday, habeenka dambe dhinacaaga soo seexanaysaa kule, wareedhe manacas baa tahay, haddaan ugu xanaaq maxaa ila xanaaqaysaa bay ku leedahay, meesha ka soo kac. Maasha Allah, fiicana odayga gacanta ku soo dhegeysa, odaygana wuxuu baraa wax taabta keliya, hore uu ka kacaya marka, soo ma? Maasha Allah. Waa kow. Fain aqaamat calayhi hee hajarahaa. Macnaha runtii haddii ay dee waanadii diiddo oo santaagto oo bala sameeyo, wuu ka hijroonaya. Wa darabaha darbi macnaha gheer mubrix baa layihi, garaac la sheegay yani laan yar iyo weliba lama ogola, wejiga lama ogola. Ha, wejiga lama ogola. Nin dentistaayo waddamadaas lala jooga wuxuu oran jiray certain buu certain cells baa hurda, marka wake up call bay u baahan yihiin buu yidhi. Xoogaa in la xashafiyo markaasay kacaysaa buu leeyahy. Wadribuuhunna, Ilahay baa Qur'anka, anagu maana oran, Ilahay baa yidhi, soo ma? Laakiin in la iska garaaco dee inagu Soomaalida waxaan ku fiicannahay sida runtii waddamada qaarkood ma nihino, dumarka ma garaacno. Subxana waynu ku yaryihin, soo ma? Runtii aad baynu ugu yaryihin gaaladu wallahi, si isu dilayaan iyo isu u garaacayo oo isu ihaanaysanayo waad yaabaysa, iyo Carabta iyo ya waa caadi maaha.
Carabta way garaacayaan miyaa gabdhaha?
Qaarkood adeer ma fiicna, qaarkood Ilaahay gabdho Soomaalida ay guursadeen baanu aragnay, ceeba ka raacday oo ka soo cararay oo balaaya ka raacday oo ceeb badan baa meesha ka dhacday kada. Ha, Soomaalida laakiin waxaas kuma badooma hadduu jiro waa dhaqan xun ah, soo ma? Dhaqan xun baa iska jiri jiray, soo ma? Laakiin dhammaaday waxaas waa iska dhamaa, lama taabto, maasha Allah. Ha, lama taabto.
Laakiin hadda ma jirto.
Ma jiri jirta?
Waagi hore haa.
Waagi hore ma jiri jirta?
Waa jiri jirta, waa la garaaci.
Ha, adeer runtuu sheegaya, ha, waa garaaci jirteen, marka hadda dhammaatay. Ha, meelaha qaarkood haddaad lama dhawaan karaba, iyadaaba madax ku ah, lambar bayba saa u taabanaysa.
Aniga iga waaweyn.
Haye.
Waa la tumi jiray. Marka waa haddana way raali bay ku ahayd.
Raallay ku hayd, sooma? Reerkeeday dhaqan jirta, maasha, iyadoo idab leh, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaas waxbaa ka dhacaya kada.
Hadda iyaga xukuma ciyaal.
Ya.
Ciyaal guursanaya.
Ha, garoobkaa la guursan jirin miya? Bismillah.
Iyagaa xukumaya hadda.
Edbi waa edbi yaroo iska khafiifa, waa edbi yaroo iska khafiifa magacii jireeda. Yaa loo dhowaan, yaa loo gabdhaha la daayo, gabdhaha la daayo. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن السبيل إن الله كان عليا كبيرا. Mid ardaal oo wasiir ahaan jiray, wasiirada dowladda Soomaaliya ahaan jiray, ardaal ah oo meelaha qaarkood aan kula kulanay, yaa yidhahay wadribuhunna wadribuhunna, wax ka jira male. Inkaar baa ku dhacday. Qur-aanka Ilahi baa faraha lala galaa. Maymid buu noqday, qof maymid finish. Qur-aanku lama dhawaado, diinta Ilah wax laguma sheego. Ha, wallaahi qofkii diinta Ilahay wax ka sheega, Nebi Maxamed iyo sunnadiisa, diinta faraha la gala, meel xun buu ku dambeeya. Ninkii waa baaba'ay, finish buu noqday. War maa meel joogta Ilahay kalaamkiisa iska daysa. Ha, wadribuhunna wadribuhunna, haye, caana ka maal baan niri markuu ay waa ko. Wayasqutu binnushuusi, hee, santaaggeedii waxaa halkaa ku baaba'aya qasmuhaa, wareeggii dumarka kale macnaha ula qabay ay la wareegaysa meesha waa ka baxda. Wa nafaqatuhaa, masruufna ma leh, laa masruuf iyo utegitaan iyo baritaan lala baryo midna ma jirto hadday naashisa tahay. Warkaa war cad maye? Ha, aayadda qur-aankaa bayna ku caddahay, sheikhu meel kale kama keenin. Faslun waalkhulcu jaa'isun. Ismaaciil ma dhowaani ya caawa dee waqti maadaama uu caawa ina ku dambayso ina kama yeelaya. Horta halkaasaan ku joojina, laakiin wax yar baan waxaan rabaa inaan ya kan ma yeelaya, laakiin waa baab muhiima runtii. Dalaaqa ma ku joojinaa? Dalaaq iyo khulcigu way iswataane. Ya ma dhameeya? Anaa rabay inaan halkan wax akriye, kitaab yar baan rabay inaan wax yar ka akriyo. Marka maadaama laba habeen aan ka dhignay, xoogaa yar baan ku darsanaynaa. Adkaysta mise ma adkaysan kartaan? Ya may wax yar baan rabaa kitaabka yarka walaal. Khulca yarkaa aye. Waalkhulcu jaa'isun calaa ciwad almacluum. Khulcigu waxa weeye qofku dumar ahayd baa madax furasho weeye. Odagii bay aragtay su u dhaqmayo dhaqankiisa ama below ku dhex jiraasay tiri, waryaa, waxaan rabaa inaan bannaan kaa maro. Haye, waxaan ku siinayaa $2,000. Waa war cad soo maaha? Haa, odagu labadiisa kun buu, maasha Allah, oo u baahnaa midha reerka kale baa xoogaa ka masruuf la'aaye. Labadiisa kun buu qaaday iska sida baraankaas ka maraya. Waalkhulcu jaa'isun waa kow. Sumiya bidalika lianna kula min azawjayni kalibaasi lilaakhir, macnaha dharkiiba waa iska bixinayaa wey. Macnaha khulcigu macnaha waa dhar, ikhlac naclayka iyo adoo lagu yirahda luqada carabigii bay ka soo qaateen. Sida wax la iska bixinayo kale buu ka dhigay. Waa kow. Huna libaasun lakum antum libaasun lahunna, soo maa dumarku? Bal fiirida qur-aanku tacbiirkiisu waa cajiib. Ha, huna libaasun lakum baa lihi, dumarkii waxay ina yihiin labis, soo maa? Wa antum libaasun lahunna, saasaa la rabaa. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إيش إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون بأله سبحانه وتعالى. مودة يا رحمة يا سكينة على الربا dagaal iyo qajajac iyo waxaas la la. Sayidkii gurigaa tahay, dulqaado. Haa, maalin haddaa wax dareentid, haa, burha iska qaadane, iska sabr, sabr baa loo baahan yahay. Reerka ilaadaa meesha wax ka tahay liidarka ah. Mawadda iyo raxma, reer sidiisaba labadaas ku dhismay, iyo sakiina, mawadda wa raxma, wallahi wax ka fiican aysan jirin. Gabadhana adaa ka keensan kara, gabadho ninka iyadaa ka keensan karta, soo ma? Waa iska keensan karaa, maasha Allah. Hadda idinku ma taqaanaan carabta waxyaala badan bay yaqaan. Soomaalida iska qulubtooda iska qaasiya ee u malayn rag badan inuu weligiis ku yidhi islaantiisa waa ku jeclahay, weligaa ma ku tiri? Wuxuu u qabaa nacasnimo u qabaaba. Xaaskaagii baa u tira waa ku jeclahay, maxay kaa waa ku jeclahay, anaa uxibuk, luqada carabiga haddaa idhaahdo eesh fiiha, wallahi waa ku jeclahay, maasha Allah, adoo kaliya heli kara. Ha, midii beleda ahayd oo hadda ay la yimaadeen oo meelaha la warwareegayaan oo dhallinyaradoo I love you, taas maaha abadan. I love you baa la isleeyahay, barrina waa la kala cararaya, wax ka jira ma jiraan, ben buu kusoo xereynaya waxa la aqoon. I love you, I love you, me too bay leedahay, I love you, me too. Maxaa ka dambeeyey hadda? Waa yahay lagu kala tegi, war ma haysaa, lagu kala teg. Ha, I love you bay markaas, me too, me too iyo I love you maxaa u dhexeeya marka?
Waxay ogaadaan ninkeeda inay jeceshahay.
Ha.
Markaasa loo dheeransanayo, waxaa leeyahay doqontii karankee maxaa jacaylkiisa ku wata maba.
Walla adeer waka, walla waka, walla waka, nacas baa tahay baa leeyahay. Tii la arkay ninkeeda inay u dabacsan tahay waa ahlu shar wey, dadku waa dad dhib miiran wey. Ha, wal wax waa mushkilad jirta wey.
Mushkilad jirta wey, adeer. Waalkhulcu jaa'isun, muxuu ku bannaan yahay? Calaa ciwadin macluum, bedel la yaqaan, wax la yaqaan oo jaan go'an waa inuu yahay. Haa, waa inuu yahay. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shay ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allahi, fain khiftum an laa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaha calayhima fiima iftadat bihi baa layidhi. Haa, iyadii baa khalaas, maadaama xuduudda Ilaahaysa ilaalinayn, ilaaq iyo muran iyo qaylo iyo qajajac dariska ka joogi waayey, haa, ka joogi waayey. Insha Allah baabu talaaq markaa tana arki ninkii shan dumara hal mar wada furay. Qisada weligeed ma maqasheen? Waqti uma hayno, waa arki doona. Nin baa shan dumara hal mar wada furay, hal mar buu wada furay, ade bal ka war. Oo Islaamka afar buu ogolaayay, tan shanaad xaggee ka timi? Shan buu hal mar wada furay.
Nin baa noo sheegayo.
Kitaabu talaaq markaa marayo xusuusiya, hadda idinkama yeelayo. Waxaa rabtaa inaad macluumaadka iga dhamaysaan, inay ka yeelmay sa u furay, ka soo shaqeeya maskaxdeeda.
Way ku jirtaa Soomaaliya.
Shan dumar uu furay, hal mar buu wada furay. Ka waran jalsa waxda waa hal shan dumar uu furay? Keef maskaxdaada ka shaqaysa. Wala kitaab hadda ka hor aan idiin sheegayna waa ku taallaa qisadaas, laakiin hadda idiin sheegi may, sirtayda waa qarsanaya. Hadhow ay leedahay wadaadku waa iska towtowlaya, macluumaad ma hayaba, waxayga waa haysanaya ilaa markii laga gaarayo. Waa kow, ninkaa shanta waa inoo ahay bostman baan ku samaynaynaa. Ninkaa shanta furay isoo baara idinkuna. Waa kow. Walkhulcu jaa'isun calaa ciwadin macluumin wa tamliku bihi almar'atu. Markii khulcigu uu dhaco oo ay isfurato oo ay macnaha ama meherkeedii wax ka tanaasusho ama hadduu beersiiya u soo celiso ama ay lacag bixiso, wa tamliku bihi ay bilkhulcigaas hee almar'atu nafsahaa, khalaas, bannaanka marka bannaankay kaa madhayo, laa yabqaa lisawji calayha sultaanun, wax aad ku leedahay qoftaa iyada ma jirto, lianna alkhulca talaaqun baa'inun baa layidhi, talaaqu baa'inun, khalaas. Ha.
Mar dambena kuma noqon karo.
Ilaa meher jadiida mooye kuma noqon karo. Ilaa meher jadiid may tan maaha, baa'inkan waa tii yarayd wey, macnaa dalqaa dhacday wey, khalaas.
Tan waa ku noqon karaa, soo maa?
Haddii marka ciddada dhammaato, hahay, ciddadooduna xayda waxday waxaasaa la dhahaa. Waa kow, waa arki doonaa insha Allah, waa masale aad u dhib badan oo khilaaf badan. Walaa rajcata lahu, bal fiirda halkuu kuugu sheegay, walaa rajcata lahu, qofkii dumar ahayd ee macnaha iska fudhay kuma noqon karo hee ilaa binikaaxin hee jadiidin, maarata, ilaa binikaaxin jadiid. Baynuuna kubra, baynuuna suqra, waa garanaysa soo maa? Suqra walkubra. Suqra macnaha waa dalqada koowaad iyo tan labaad. Kubrana waa maxay? Tan saddexaad markay kaa dhacdo wey. Fain طلقhaa falaa taxilu lahu min bacdi xataa tankixa ايش zawjan hayrahu, xataa tankixa zawjan hayrahu. Waa kow. Wayajuusu alkhulcu, wuxuu ku bannaan yahay haweentii in khulci lagu sameeyo fi tuhri, iyadoo daahira, iyo wa fi lxayd. Ha, hadday caado qabto iyo hadday daahir tahayba labadaba waa ku dhacay, la reer kala tegaya, ma ogtahay, loo fiirin mayo. Walaa yalxaqu almukhtalicata, haweentii macnaha khulciga lagu sameeyeyoo macnaha ismadax isfuratayna ama ismadax furatayna, aalaaqu alaaq kama daba keeni karo. Saa tanayba ku dhammaatay wey. Khulcigi markuu dhacay haddana mid labaad baa hebel awal baa ii dhibtay, labadii kale oo kugu daray ma oran kartid, lagaa yeeli mayo, ma lagaa yeeliyo. Waa kow. Marka muxuu ka wadaa? Wayajuusu alkhulcu fi الطuhri wa fi lxayd. Dalaaqa caadiga ah qofka dumarka iyadoo daahira baad furi kartaa, soo maaha? Iyadoo aad u galmootay ama caado qabta ma furi kartid weeye, soo maahay? Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa hee faطalliquuhunna liciddatihinna waxsuu hee alcidda, tiriya la yidhi. Aayadda Qur'anka baad ku cadda. Liciddatihinna laanta waxay laabto ay lituhrihinna weeye. Iyagoo daahira baad furaysaa. Haa, iyadoo caado qabtana ma furaysid, iyadoo aad u galmootayna ma furi kartid. Laakiin khulcigu waa ka dawan yahay, iyadoo daahira iyadoo caado qabta labada waa furi kartaa. Waa masale fiqiyo daqiiqa, ogaada, saa ula socda. Waa kow. Faslu walaaqu darbaani sariixun wa kinaayatun. Waa alaaqii wey. Marka insha Allah darsiga halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rabay inaan halkan xadiis akhriyo, laakiin haddi kama gaaraysaan idinkuna, waqtigaa wuxuu idinku yahay. Ya maadaama kale mayni mariyaa waray aynii mariyo, waa mufiid, wallahi waa mufiid. Ya hadda ragga cishaa tukanaya dukaamada ka soo tegay raalla ahaadeen, haddaan boobsiinaya. Darsiga caawa muxuu ahaa? Darsi maxaa nidhi? Darsigii muxuu ahaa? Yaa ila socdo, ila qora, muxuu ahaa?
17 miyuu ahaa? Qalinkayga xaggee dhigay? 17. Marka kale aan ku istaagin muxuu noqonayaa? Adarsi eesh? Ha, maxaa marka waa dars athaamin soo maaha? 18 soo maaha? 18 iyo arbacada dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Marka darsiga laba habeen baynu ka dhignay, maadaama laba habeen ka dhignay xoogaa baan ku darsanaynaa. Marka kitaab halkaanaan rabaa, kitaab kale inii soo qaaday oo leeyahay Taftiish Aluntha, ragga maxkamadaha iyo kasha eeraborada joogay aad u anfacaya, iyo meelaha laga soo gala iyo xuduudaha iyo waxaas aad u anfici lahaa. Ha, gabdhaha yaa baaraya wey, gabdho yaa baaraya wey, yaa faraha la geli kara wey. Waa kitaab cajiib wallah, Masar baan ka soo gatay, aad bu cajiib wey. Ha, marka halkaa inoo dhig. Waa waxaa la rabaa qolada baarlamaanka la rabaa inay bartaan waxyaala noocaas, ilaa sharciga iyagaa dejiya soo maa, fiqiga in loo baro wey. War baa u yeertaan hebel hal habeen aan Abshijaac u bobsiinay, ma heli kara, ma naga yeelayaan kuwa baarlamaanka ku jira? Allahu akbar. Ya he he, war ma culuma waxa us culuma miya warkaas waa mashquule. Culuma anagii baa jiifna, culimadii baa jiifta. Haye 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 haye, bismi llah raxmaan raxiim. Adkaysta. Xadiidkan baab kitaabu zawaajku calaaqa la leeyahay, marka fiqi fara badan baa ku jira, laakiin waa inii boobsiinaya. Xadiidkan waa xadiis Umu Zarci baa la yidhahdaa, Umu Zarci Bukhaari iyo Muslimtaba waa ku yimi. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa 11 dumar ah baa habeen wada fadhiistay. Haa, waa wada fadhiisteen. Markaasaa waxaa la isku dhaarsaday midna midda kale inaysan ka qarin ninkeedu really wax uu yahay, dhaqankiisa, caadadiisa, ma xanaaqa, ma geed tacbaana, ma nin cunto badanba, ma nin aan waxba tari karinba, ma iska cagseexdaa, wixii bay ka wada sheekeeyeen. Marka miisaan isi saara, idinka ini jirta caawa. Koo midda koowaad, can Caaishata qaalat, waxay tihi: jalasat 11 imra'atan fatacaahadna watacaaqadna an laa yaktumna min akhbaari aswaajihina shay-an, in waxba laga qarin, rag bannaankaa la soo dhigaya caawa, hala adkaysto. Faqaalat iluulaa, tii kood waxay tidhi: sawjii, aniga ninkaygu waa laxmu jamalin qathin, hilib tulud geela oo caata ah, doon ah, caato mahzuul ah, waa saas caato yahay, baggaa ku dhegan bay tiri. Laakiin bay tiri calaa ra'si jabalin wacir bay tiri, buur dhaladiis buu saaran yahay, weliba alla tafika si isla weyahay, macnaha kibir sag ku taagaya, saas nin gubtay ah. Laa sahlun fayurtaqaa bay tiri. Ha, nin fudud oo macnaha dee inta wax loo dhimriyo wax laga heli kara ma ahan bay tiri. Walaa samiinun fayantaqi, nin inta buurar cayilanoo xataa inta kaa tago xaafadaha iyo meelahaas looga yeero midna ma ahan bay tiri, waa ardaal bay tiri. Marka hilibku waxay ka tiri ka laxmi aljamali fi radaa'ati, macnaa neef geela oo caata hilibkiisu wuxuu yahay oo kale. La ka laxmi da'ni baa layihi. Allah, hilibka idaha war ogaada, hilibkooda waa cajiib wey. La ka laxmi da'ni. والمقصود من المبالغة في قلة نفعه والرغبة عنه ونفاذ الطبع منه. طبعنا ملها يا نفعنا ملها wax lagu jeclaada malaha, kibirkii baa ka batay, waa caatadaasaa u qooqan, buurna waa saaran yahay. Qolyahu ka warrama, waa mushkilad soo maa? Waa mushkilad. Waqaalat athaaniya, waa dhab, waa boobsiinaya. Sawjii, aniga ninkayga bay tiri, laa uhiiru khabara bay, aniga ninkayga maba ka sheekeynayo bay tiri. Cajiib, maba ka hadlayo. Waa ko maxaa dhacay baa la yidhi. Innii akhaafu an laa adarhu, haddaan ninkaas aan idhaahda ka sheekee xumaantiisa, waxaan ka baqaya inuu joojin waayo bay tiri. Iska wadaa oo dhan dalda daldal daldal. In adkurhu bay tiri, haddaan xuso hee, adkur hee cujarahu wa bujarahu bay tiri. Haa, waxay tiri cujarka waxay ka wadaa markuu xanaaqo yaa labadaas xidid oo luqunta ku yaalla halkaasay imaanayaan bay tiri. Kaas u kacay isagoo dhan waa kow. Haa, marka dabcigiisa iyo su wuxuu yahay iyo suu yahay iyo waa marnaba laga nin ka dabci adag oo ka xun maba jiray bay tiri, oo hooyo dhashay. Wax yar hadduu kula hadlayo labada xidid baa bannaan, markaas lafaha u cararaysaa, sariirta hoosta ka gelaysa. Tii saddexaad waxay tiri sawjii alcashnaq bay tiri. Alcashnaq, allahu akbar, waa mid dheer, aad u dheer bay tiri, waana caato, akhlaaqna male bay tiri. Waa dheer yahay, ya waa nin dheer. Hadda kahor baan masaaradu waa niman cajiibo, mid Masriga dukaanka ila soo galayoo Markaasaa waxaa soo galay wiil Masri oo dheer. Marka Soomaalida waa la yaa meesha wax ka kala maaga. Wuxuu leeyahay: "Yaa ahbal yaa tawiil." Bal dheerar iyo ahbalnimo maxaa isku xiray? "Yaa ahbal yaa tawiil, tacaal yaa ahbal yaa tawiil." Saaka hoos ka hoos Soomaaliduna ahbalkaas waa istaa, ahbal iyo iga tag buu ku leeyahay. Marka sawji alcashraq waa dheer yahay bay tiri. In antiq bay tiri, haddaan hadloba kelmad haddaan ku hadlo, udallaq, waa furan tahay buu leeyahay bay tiri. Erey hadduu afkayga ka soo baxo waa furanta. Wa in askut, haddaan iska aamusana bay tiri, yaa ucallaq, yani kalmucallaqa, ninna ma haysto yaa reer shib haddaan iska yarahdana qof waxaan ahay meel uu iska tiir sida loox la tiiriyo kale. Bal mushkiladdaa ka war soo wax dhici kara maaha. Ragga waa ka mid noocaas oo kale. Waa kow. Qaalat araabicatu zawjii, aniga ninkaygu bay tiri, ka leyli Tihaama. Tan waa ammaanta, maa sha Allah. Waxay tiri waa habeenka Tihaama, macnaha waa buuraha Maka, waa taqaana soomaa, iyo koonfurteeda buuraha oo waa buuro aad u qabow, qabow badan iyo ka dhacaanoo aad buu u qabow yahay bay tiri. Laa xarra walaa qarra bay tiri, mana kulula mana qabowba, khayrul umuur awsatuhaa wey. Maasha Allah, aniga ninkaygu walaa makhaafata walaa sa'aama bay tiri. Haa, lagamana daalayo, wax cabsiyana hee ma lahan bay tiri aniga nin. Kinaaya can cadami aladaa hee likarami akhlaaqi wa hubuuti jamiici anwaaci ladati fii cusratihi. Macnaa nin la gaari kara maa bay tiri. Maasha Allah, nin aad u akhlaaq fiican, degan, xasiloon. Habeenkaasay macnaha bay ku shabahday sida kaleyli Tihaama bay tiri. Ragga noocaas nin waa ku jiraan. Qaalat alkhaamisatu zawji, aniga ninkaygu, in dakhala, hadduu soo galo, fahid. Fahid, fahid ma taqaana? Haramcad. Haramcadka soo ma dhaha haramcad? Tigerka maxaa tiraan? Tiger iyo waa kala taqaan soo maa iyo leopard miya? Tiger, tiger, tiger maaha. Tiger, tigerku waa iska tacbaan, midka madaxa weyn oo beledaayo wey. Laakiin ninkan beledaayo ii sheeg, haramcadku wax ka dheereeya male soo maa? Maxaa tirahdaan? Ya majiita af Soomaaliga majiita tirahdaan he ha cheetah, you are right, sax, cheetah wale wax kale mada ka wadid ya haramcad wey, haramcad. Ha, wax ka dheereeya male, bogu saas u laaban yahay oo Ilahay naguma diro. Ha, ad buu dheereeya. Marka waxay tiri hadduuba gurigaba soo galaba ya waa haramcad. Maxay ka wadda mataqaana? Saasuu igu boodaa wey. Nin iga dheh, nin raga wey. Ha, maba istaagayay tiri. Ha, raganimo soo maaha, geed tacbaana maahan oo inta meelaha iska warwareegaye, waa sida haramcad oo kale tiri, waaba ila kacaan oo dhanba. Wain kharaja, hadduu guriga ka baxana, waa asadun bay tiri, waa nin raga, maasha, libaax, libaax weeye bay tiri. Walaa yas'alu camaa cahida, geed tacbaana oo dumarka ku soo laalaabto oo masruufkii aawa iyo cuntadii maxaa karisay iyo waxa ma yaqaan bay tiri. Nin ragas, raganimo. Ha, shaqadiisana waa qabsanaya, libaax banaanku ka yahay. Islaanta iyo waxay weydiisanaan ha weydiin. Fakriga waxyaalaha keena masaarida waxaa aad ugu badanoo ninku hadduu masruuf islaanta siiyo habeenkii buu la xisaabtamaya. Isjibt tufaax iyo khudaar, ha, basal, maxaa kaloo keenta xagga. Markaas wixii buu qoraya isaguna wixii buu qoraya. Fakrigaa keenaya moogta. Marka islaam baan islaana qabato, waxay ku tiri gabdhaan dhalayoo, waxay tiri ka war ma Cabdalla, Aba Cabdalla ka war bay tiri. Say tiri laa ragga annagu annaga haysana bay tiri, waxba nama weydiiyaan bay tiri. Waxay tiri waxaad sheegaysa waxaas la weydiiyaa bay tiri. Annaga waxaa ma dhaqan nooma aha bay tiri, annaga muslim maasha Allah. Say tiri gabdhahan dhalaye wiilal Soomaaliya iisoo raadi bay tiri. Xisaabtan waxba ma jiraan wey macnaha. Waa kow. Marka ninkaas nin iga dheh, waa kow. Qaalat isaadisatu, wuxuu waa badan yihiin, zawjii kan lixaad in akala lafa, waa geed cir weyn oo balaa, cuntada marka la soo dhigo hamba ma reebayo, murug saxan cad buu soo tuuraya, aloha naceemay. Wa in shariba, haddaad cabbitaan u soo dhigtidna, haa, ishtafa, sida tibiya ka dharku burshi dhabanaya, xabad ma reebaya macnaha wuxoo dhanba maasha Allah. Haa, wax uu reebaya inaba ha yaraatee, waa bahal cir weyn wey. Haa, shariba ashafaafata wahiya baqiyat lmaa fi qacrihi, macnaha waxa weeye yacni weelkii uu ku cabayey biyihii yaraa oo ku haray burshintu ku waa hiinsanayaa bay tiri. Ya waa kow, inta habaa cuno waxaa cabbe. Waa in iddajaca bay tiri, hadduu seexdana iltafa, bustiisu hoosta ka gelayaa bay tiri. Walaa yuuliju lkafa, gacantana ma geliyo balaaqadeeda. Bal fiiri, liyaclama albatha bay tiri. Ha, murugta iyo waxay hayeen si u ogaadana gacmaha xataa ma dhaqdhaqaajinayo, wallow agteeda maray laanu bele ka dhargay wey, iska agseexanaya. Ha, dub buu iska leeyahy yar halkaana galgalanaysa, muu kula hadlo, muu kutaabta bay leedahay, maaba taabanayaba.
Walaa yuuliju lkafa hee liyuclama albath. Qaalat isaabicatu, wala cilmi badan baa ku jira, anigu waa boobsiinaya. Sawjii bay tihi cayayaaun aw qayayaaun dabaaqaau kullu daa'in lahu daa. Erayo waxa weeye aad u adag, laakiin culammadu runtii aad bay u sharxeen oo ay qayayaaun ay duu qayin wahuwa adalaala, waa mid habowsan bay tiri, waa kow oo axmaqa bay tiri, waa habowsan yahay waana axmaq. Waxay kaloo ka wadaa baa layidhi alcajsu can aljimaaci aw alkalaam, mana hadli karo, xaaskiisana uma galmoon karaba, tacbaan wey. Kullu daa'in lahu dawaa, daa kullu daa'in lahu daa, cudur kastoo la sheegana anaa qaba buu leeyahay, waa jiranahay buu leeyahay, waa buka, waa mushkilad moogta, waa wax dhaca. Cudur kastoo la sheego anaa qaba buu leeyahay, iyadu waa mushkilad kale, soo mushkilad maaha. Ilaahu muxuu intaa kaga sii daray? Hadduu gacanta qaadana shajaki, madaxu kaa dhaawicin, aw fallaki, ama xubin buu ku jabin, ama madaxu kaa dhaawicin ama ku jabi bay tiri, aw jamaca kullan laka, ama madaxana kaa jabi amana ku jabi bay tiri. Waxa bal ka warrama dadka noocaas oo kalea, waa soo caaq maaha. Laakiin alxamdulillah ragga Soomaalida waxaa laguma yaqaan, xaasha, ragga Soomaalida gab wey. Qaalat athaaminatu sawjii, aniga ninkaygu bay tiri, almasu hee taabata kamasi larn, kamasi larn bay tiri, almasu masu larn, dee bakaylaha korkiisa haddaad taabato soo naaci, waa too soft sama saasoo kale weeye bay tiri, naaci maa sha Allah. Wa riixu sardabi, carafta ka soo oo geel yahay zardab la yidhaahdo baa moodaa inuu soo marsaday bay tiri. Gobani waa nin gaariya soo maha khatara. Haa, Cabdullahi bin Cabaas bu wuxuu odhan jiray inii atazayanu lisawjatii kamaa tatazayanu lii buu odhan jiray. Ka war saxaabiga jaliilka, ka war haweentayda waxaan iskugu qurxiyaa say iskugu kay qurxiso. Maantooda adoo galaas ku soo jirayoo oyal kaa buuxo inaad gabadhi ku habsato, urka wax kaa soo oray, warada qubayso. Subxaana Allahi alcadiim, ceeb wallah. Inii la atazayanu lisawjati kamaa tatazayanu lii bu Cabdullahi bin Cabaas. Lama rabo maanta hore baad duqa maraysa, soo shaqaynaysay, soo shaqalo, soo nadiif, nin raga iska dhigo, catar soo mariyo, maasha Allah, halkaas soo fadhiiso, way ku jeclaanaysaa. Laakiin geed dhusuq iyo wax ka soo orayaan iska gaariya qaanjeera caanjeera ku taallo, hor waxaa la geedkan tacbaanka dumarkii baa kaaga sheekeynaysa. Lama rabo gaari, waa inaad hufanta, dharkaagu hufan yihi. Marka gabadhaas waxay tiri ninkaygu maasha Allah saas weeye bay tiri. Qaalat itaasicatu sawji rafiicu lcimaad bay tiri, waa kow. Waxay tiri waa nin guryihiisu macnaha ay tiirar dheer ay ku taagan yihiin, aada u dheer, waa kow. Tawiilu najaadi bay tiri, seefihiisa macnaha galka ku jiraan oo gal dheer uu yahay. Cabdullah waa dhammaynaynaa, iska adkayso caawa. Ay caawa ilaa 11-kan gaaraynaa. Nabigu cishaa marmar 10 gaarsiin jira. Caawa raalli iga ahaada, intaasaa idii dhammaynayaa. Raalli ahaada, habeen walba kitaabka ma soo qaadi kareen. Waa ko waa nin dheer, macnaha seefo badan leh, cadiimu ramaad, gurigiisa agtiisana dambaska waxaad mooddaa buur. Bal fiir se u cabirayso, dambaska buur baad mooddaa. Qariibu lbeyti min annaadi, naadiga iyo maaragtay kalaabka raggu iskugu yimaadaanna gurigiisu waa u dhow yahay. Maxay ka wadda ma taqaannaa? Martiqaad badan yahay, maasha Allah, waa nin martiqaad badan oo deeqsiya oo ragga martiqaadaya oo samaynayo, ya dee kaa seexan mayo wey. Ha halkaana dadka qaarkood markay arkaan nin qariib oo ay yaqaanaan iyo waxbaa laga yaabaa inuu shan albaab ka boodo, yidhahdo ha yuusan ku arki. Maxay taraysaa yuusan ku arki? Dayf dayf, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu baa nabiga alayh salatu wasalaam yiri. Qaalat alcaashiratu waxay tihi sawjii maalikun, maalik baa la yihahdaa. Wamaa maalikun bay tiri, balse u ammaanaysa, maxaa ku ogeysiiyey bay tiri. Maalikun khayrun min dalik, waxaad sheegaysaa odhanaysaa ka khayr badan bay tiri. Lahu ibilun kaiiratu lmabaarik, geel fara badan oo xeryo badan ku xeraysan buu leeyahay, oo qaliilat lmasaarix, geel la foofiyana maaha, geelu xerada maba ka baxaba geelu. Haa, halihii bay tiri marka idaa samicna sawta almishari, macnaa waa midida lagu gowracayo, ayqanna dhab ahaan waxay ogaadaan annahunna hawaaliku, in la gowracayo. Waa nin macnaha geel u xeraysan yahay, marti markay u timaado gorbac yar buu kugu celi, Xaashi buu kugu, Xaashi sooma dhahdo, Xaashi yar buu kuu gowracay, maasha Allah, geeli maba ka baxay tir meesha barwaaq si u fiican yahay macnaha ninkaasna waa ka. Qaalat alxaadiyatu cashar, waa qoftii ugu dambaysay, sawjii Abu Zarci. Wamaa Abu Zarci bay tiri.
Xadiiskuna iyaduu ku yimid. Abu Zarci bay tiri ninka la yidhaahdo, anaasa min xuliyin udunaya bay tiri, labadaydaa dhagood dahab iyo adduunyo ayuu ka lulay, waa bobsiinayaa dahab. Wa mala'a min xashmi cadudi, togoogtaydana maasha Allah ya waa buuxdaa bay tiri. Macnaha waa cunto iyo barwaaqo, barwaaqo, qof barwaaqo ku jirto waa ko. Wabajaxanii, waa iga farxiyey wey macnaha. Fabajaxat ilaya nafsi, maadaama iga farxiyey aniguna waabaan iska farxay bay tiri, waa iska boodboodayay. Waa ko. Wajadanii bay tiri, wuxuu iga soo guursaday wey macnaha, fii ahli hunaymatin, reer ari yar leh, reer ari yar leh buu iga soo guursaday. Bishaqi macnaha ari yar aad faqiir u ah bay ka wadaan. Fajacalanii wuxuu iga yeelay bay tiri fii ahli sahiilin, fii ahli sahiilin wa atiidin wa daa'isin wa munaqin. Maxay ka wadaa marka? Wuxuu idhex keenay bay tiri meel farda ka ciyayaan oo geeli ka ololayo, ka dhex ololayo ya, oo looda beerta beeraysa iyo macnaha baabuurta ay jiiday, waxay jiidayaan iyo sharqanta ka yeersa ayaabaysa, badarka iyo masagadana la kala haariyey oo wax walbaba ay maasha Allah yihiin buu idhex keenay bay tiri. Xagga iyadana maxaa laga soo guursaday? Reer xoogaa yara ariya. Af Soomaaliga maxaan ku dhaha reerka ariga leh? Yaa yaqaan? Maxaan idhahnaa? War jees ma jeesku ari badnaan karaaye. Maxaa la dhahaa? Sabool, iska dan yara, sabool waxaa rabtaan ba dhahay waka waa sabool macayr ma. Fa cindahu bay tiri, agtiisa, aquulu markaan hadlo bay tiri, oo masriyada ugu dambaysa raal ahaada, mar haddaan hadlo bay tiri, falaa uqabax bay tiri, hadalka anaa iskale. Haddaan agtiisa ku hadlo ama shaqaalahan la hadlo, weligay hadal xun layma oran bay tiri. Umu Zarci maasha Allah, yani waa qof liidharada soo maaha, reerka macnaha iyadaa u talisa. Wa arqudu bay tiri, dug baan idhahdaa, waa seexdaa bay tiri, sariirta laygama kiciyo. Fa atasabax ilaa waagu uu ka baryo, ilaa waagu uu ka baryo, ha iska day, ilaa waagu uu ka baryo layma kiciyay tiri. Wa ashrabu, waxbaa cabbaa bay tiri. Fa ataqamax, ataqamax waxaa ka tahay macnaha sida ratigu markuu biyo cabo, maxaan dhahnaa? Bashintu markuu saa u tuurayo ya faruur dhabad, ha waa faruur dhabtaa wey, waa wakaa sida ratigi baa iska macnaha waa barwaaqay ku jirtaa, barwaaqo. Aniga waa saas bay tiri. Ummu Abi Zarcin bay tiri, ha soo dohday, soo dohday macnaha hooyadii. Famaa ummu Abi Zarci, maxaa inoo ogeysayey bay tiri. Kucuumuhaa radaaxun, macnaha alaabta iyo weelasha gurigeeda yaalla kulli waa wada buuxaan bay tiri. Wa beytuhaa, guriga ay degan tahayna hooyadiisna, fasaaxun waa waasic bay tiri. Ibnu Abi Zarcin, wiilka uu dhalay Abi Zarci oo dhalay bay tiri. Famaa ibnu Abi Zarci, maxaa inoo ogeysiiyey? Madjicuhu, meesha uu seexdo hee, kamasalli hee shadbatin bi dirmaha maxaan ka samaynaa? Soo kama samayno ee cawda, cawda teeda naacimkaa oo kale. Cawda waxaa laga sameeyaa geedka timirta soo maa? Waa geed gaara, ii sheega raggii bari ka yimid aawe. Dee cawda macnaha midda timirta la cuno maaha, soo midda maaha caadiga u baxda, cawda gaagaaban miya? Ha, midda laga samayso masajaayada lagu tukado, masallaha lagu tukado, salliga magac buu leeyahay, sheeg. Ya war af Soomaaliga waxbaa lagu oran jiray. Ya maxaa tidhahdaa? Midna mayro. Ka soco, ka soco. Ninkaas gogashiisu waa gogol maasha Allah aada naacim u ah. Wa tushbicuhu, markuu wax cunayana, diraacu aljafrati, yacni tagoog waxar yar, waxar yar tagoogteed buu saa inta u dhadhansho. Maasha, waa nin barwaaqo ku jira, waa nin barwaaqo ka dhargay. Tagoog waxa yar tagoog buu ka dhargaabay bas. Bintu Abi Zarcin, reerka dhan bay ka sheekeynaysa gabadhiisii. Famaa bintu Abi Zarcin bay tiri. Dawcun abiiha, maa sha Allah, abiiha aabbaheed waa qof dhaga nugul. Hadduu u yeero heeb le yidhahdo, aabba bay leedahay, heeb ma tiraahdo. Weligaa iyo Allah iska ilaali ilmaha hadda hee ku yidhaahda, meeshaas waxbaa khaldan, tarbiyadii ma maadan tarbiyeyn ilmahaagu. Markaad u yeerto waa inay aabba ku yidhahdaan, hooye marka waa inuu hooye waa inuu yidhahda. Haddaad taa ka weydid, dib iskugu noqo. Wa tawcu ummihaa, hooyada hadday u yeertana hooyo waa soo boodaysa mar kastoo loo yeero, maa sha Allah. Wa milcu kisaa'iha, maa'ilatu likisaa'iha lidakhaamatiha, waa gabar weyn, waa buuran tahay. Wa hada mamduuxun fi nisa, dumarka buurbuuran Carabta agtooda waa ammaan wey, soo ma? Afrikaankuna waa jecel yihiin baa la yidhaha dumarka buurbuuran. Haddaa waxaad noo keenteen caato, caato. Mauritania ma aadaan waddanka Mauritania weligii ma aragteen? Gabadhu markay yartahay baaba lagu guraa, Cuntaa lagu gurayaa, timir baa lagu gurayaa, waa la cayilali. Haddaysan buurnayn la guursan mayo. Labada ka hor waa qurux, buurnaan balaa. Laakiin waxa mid Mauritania weydiiyey, jacada la jiray, leesh baan waxaan maxaa siiyo, dhulka yaa iga xigsanaya buu leeyahay. Shiikhow, dhulka yaa iga xigsanaya buu ku leeyahay. War adiga baa ka xigsatid baarbala kugu dhex weye, dhulka yaa iga xigsanaya ku leeyahay.
Dhaqankaas waa xagee, sheekh?
Waa Mauritania, waddanka Mauritania la yidhaahdo. Haddaysan buurnayn loo dhowaan mayo. Buurnaanta ay buuran tahay, isku shuban tahay. Hadda waa inii sheegi lahay haddaad Google haysataan kitaab le waxaa jirta Dowlat Nisaa. Dowlat Nisaa haddaa akhrisaan walla waa yaabaysaan. Carab waxay dumar ka qordhay Dowlat Nisaa. Google garee xubin kasta oo dumarka ka mid a inta magacay leedahay. Al maxay gabdhaha ammaaneen asmarka gabdhaha, gabdhaheen asamraa, asamraa, waxay gabay ka tirinayaan. Waxaa gabdhaheena ka cararaysaan oo belay ordaysaan. Walle intay gabdhahaasay u ammaaneen waa yaabaysaa. Asamraa waxay gabay ka tirinayaan. Ka soco. Waxay tidhi gabadhaydu waa gabadhaas buuran, fiican, wanaagsan. Gabadha buuranna Carabta agtooda waxay ka ahayd mamduux, macnaa wax la ammaanay ka ahay. Waa kow. Waqaydu jaaratiha, gabdhaha dariska la'aan waa ka qiiroodaan oo alla barwaaqadii ku jirtay, cuntada haysatay, hebloo kale ma noqonayo. Waa ka jaariyatu Abi Zarci, gabadha gurigii odaga ka shaqaynaysa, Abu Zarci ka shaqaynaysa. Fama jaariyatu Abi Zarci laa tabuhu hee laa tabuhu xadiianaa tabhiian, nagama warqaado weeye. Jaariyad fiican weeyo, reerka sirtiisa banaanka uma gudbiso. Waa jaariyad fiican soo maaha? Ilaa guriga bay ka mid tahay. Walaa tanfusu miiratanaa tanfiisan bay tiri. Waa kow, waa kow. Yacni waxa weeye cuntada guriga taalana nagama xado weeye. Ay laa tunqilu tacaamanaa naqlan liamaanatiha wa siyaanatiha. Amiina wey, wixii loo dhiibo meeshay yaallaan. Ee markay galabtii reerkooda aadaysa iyo hoosta wax gashan mayso abadan. Waa kow. Walaa tamla'u baytanaa taxshiishan, guriga yagana wax inaba qashina kuma arkisid bay tiri. Gaari wey, waa gabadhii guriga ka shaqaynaysa. Ka war intaa markay soo ammaantay, haddaan dhammaynay marka. Bal waxay arrintu ku dhammaatay kaala ogaada. Qaalat waxay tihi kharaja Abu Zarcin, maalin maalmaha ka mida muu naga safray bay tiri. Odaygu waa safray. Kutubta qaarkood waxay yidhahdeen ilma adeeradiis adeeradiis buu u tegey. Markaa uu naga safray bay tiri. Walawtaabu hee tumdaqu, af Soomaaliya markaan ku sheego, iyadoo ay ciirtu jug leedahay, weelasha caani ay ka buuxaan oo ciirtuna jugta lagu hayo. Awtaab saasa laga wada macnaha, ciirtuna ay jug leedahay, waa barwaaqo. Falaqiya, wuxuu la kulmay imra'atan, rag dumar laga raacay, gabar buu arkay. Macahaa waladaani, laba ilmaa dhashay, waladaani lahaa oo hee kalfahdayni, sida laba haramcad oo kale ah, oo yalcabaani waxay ku cayaarayaan min taxti khasrihaa, yacni dhexdeeda hoosteeda, birumaanatayni bay ku cayaarayaan. Yaa garanaya waxa laga wado? Waa kinaaya weeye, inii sheegi may, waa qoslaysaa. Haa, labadii wiil islaanta hoosteediiba waxay ku cayaarayaan rumaanatayn. Waa qof laban soo maaha, iyadoo laba ilmaa dhashay bay haddana maasha Allah. Ma fahamteen? Af Soomaali ku sheegaa ya war naga dahaya, waa fahmaysaa namayo inay qoso wiilasha yarkaa barta caawa inay seexan waayaan. Waa kow. Arrinta halkaa iyadoo maraysa, haa, fatallaqanii bay tiri, waa ii furay. Waa meel amar ka socdo. Wanakaxahaa, islaanta labada wiil wadatay ya ayuu iga guursaday bay tiri. Ya ha ya ha ha fanakaxtu bacdahu, aniguna markaasaan waxay tiri maxaa meesha ku dhigay hadduu guurso rajulan sariyan bay tiri, iska ladan oo rakiba sariyan oo xoolo badan leh oo warama leh oo maarata nimco fara badan leh, barwaaqo badan isiiyey. Wa actaanii min kulli raa'ixatin sawjan, yani xoolihii oo dhanna laba sawjayn buu iga siiyey, laba geela, laba ariya, laba lo'a, laba farda'a, laba dameeraah, laba addoom, adug wax walba laba iga siiyey bay tiri, wax walba laba iga siiyey. Wa qaala, markaasu wuxuu igu yidhi bay tiri kulii uma zarcin, wax allaala waxartu barwaaqada ka cun, wamiiri ahlaki, reerkaaga iyo ehelkaagana xataa ka masruufo oo xoola waa ninkii labaad wey ay guursatay, xoolahaagana ka masruufo, macnaha reerkaagiina wax ka siibay, wax ka sii buy, wamiiri ahlaki. Markaasi hadasho waxay tihi falow jamactu kula shayin actaaniihi bay tiri, ninkii labaad wax allaala wuxuu isiiyo dhan haddaan kulmin lahaa bay tihi, Maa balaga asqara aaniyata Abi Zarci bay tiri. Abi Zarci wuxuu uu siiyey weelka ugu yar waluusa ninkaanu gaari kara mid wuxuu siiyey ninkii hore, ya ninkii hore bay saas. Intaa markii ay maraysay, qaalat Caaishatu radia Allahu canha, faqaala lii rasuulu llahi, saas wey, rasuulka Ilahi marka wuxuu igu yidhi, la rasuulku waa xisaabtamaya, annagoo kale ma ahayn. Markaasuu Caaishoy, kuntu laki buu yidhi, waxaan ku ahay buu yidhi, ka Abi Zarcin liummi Zarci. Ilaa rasuulku bashar annagoo kalaa buu ahaa. Caaisha ku turay, wuxuu yidhi sidii Abi Zarci Ummi Zarci u ahaa baan anna ku ahay weeye. Haa, saa la soco buu yidhi. Caaisha marka waa iska degtay. Marka riwaayad dheer bay ahayd, fiqi fara badan waa laga qaatay, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla haddaa u baahataan. Kitaabkan waxaa la yihahdaa Shamaa'il Mukhtasar Shamaa'il Muxamadiya la yihahdaa, Sheekh Albani baa ka shaqeeyey, laakiin isagoo meel walbuu yaalla, Bukhaari buu ku yaalla, xadiis kitaab nikax marka la marayo. Qisadaas waa qiso dheer weeye. Marka waxay ka mid tahay qisaska ku yimid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.